Cawleed dirira maaha, dirira kama dambeeyo. Marka hadda ninka la yidhaahdo Ciro madaxweynena maaha, madaxweyne ka dambeeya oo Somaliland yeelanaysaa u malayn maayo inuu jirayo haddii aan laga qaban. Dhinacna waxaa laga yidhaahdaa ninkani waa nin jilicsan oo waa ninaan hawshiisi gudanayn, laakiin si kale haddii loo dhigo, sheeke baa jirtay mar isaga laga qoray oo waxbaa laga weydiiyey: war dadkan haddii laysku celinayo oo Soomaaliya lagu celinayo, sidee baa wax loogu sheegi karaa?
Birluuqa kuu soo dhigay sawirka.
Marka wuxuu yidhi
Soo dhigay.
Hay hay hay.
Marka wuxuu yidhi si toosa waxba looguma sheegi karo, waktigabaa wuxuu sheegi karaa. Marka I think inuu tii ka shaqaynayo oo Somaliland ay iska kala tegayso, dabadeedna iyadoo aan laba oran Soomaaliya ku biira, iyagoo koox kooxa iyo qabiil qabiil yar ah inay xaggii koonfurta ku dhammaanayaan. Waxaan filayaa inuu shaqadiisii si toosa u haysto. Waa mahadsantiin.
Waa macsanta inaad hadaba keedmayo aragtidaada. Somaliland waa dal barakaysan oo ducaysan, ummadiisa u ducaysan. Horta kuu sheegaya, horta calankan Somaliland waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah baa ku qoran. Waxaa anqirayaa Ilaahay mooyaane inaanu ilaah kale dunida jirin, Maxamedna uu yahay rasuulkiisa baa ku dul qoran. Anigu lafagaraacu markuu igu dhaco, calanka Somaliland soo qaata baan sidaa iskugu duuba laabtayda intaa cuna. Kadibna markuu 2 saacadood igu dubnaado baan markaas ka furo, waan caafimaada. Anigoo aan lafagaraac iyo duri toona lahayn baan wallahi iska fura. Qofkii aan ogeynin waa taraygarayn karaa, because tawxiidka ku qorani inuu dawo yahay oo shakhsiyaadka ibni aadanka naf baxday oo aanu soo celinayn waa la socotaa, oo qowlkii Ilaahay uu yahay. Kaasaa horta ku qoran. Kaana inaad cid wax ka qaadi karta Rabbi mooyaane ibni aadan ma rogi karaan. Horta liq mid ah. Talabaada kale, caqligii iyo maskaxdii iyo dadnimadii ummadda Somaliland lagu dhisay, lagu wada socday, dadkii dhisay ku wada socday, still way joogaan, maantana way ka tashanayaan. Qalad qaladse waa dhacaa, weligeedse waa la sixi jiray. Cabdiraxmaan Ciro wixii hore meel socda. Iminka kuwii Garxajis ee shalay tole baan ku nidhi Garxajisnimada ugula dagaalamayey ayaa inta madaxtooyada ugu galeen waxay ku leeyihiin: waar waxaan kugulamaanaa socon, mana aaminsanin waxaad ka shaqaynaysa iyo waxa lagugu xamanayo, sistamkaaga iyo xukuumaddaad magacowday iyo dowladda xilka kuu fadhidana inaadeen midaan ku qanacsannahay maaha, ayay ku idhahdeen. Tanina annaga iyo adiga mid toona sharaf iyo karaamo uma aha. Ummadda qaranka reer Somaliland xilka lagugu dhiibayna dee sharaf uma soo hoynayso. Marka awowoy horta inay wax Somaliland noqoto horta ha uga fadhiyin. Waa kow habeenkii xalayhaa ee tegey inay Somaliland wax noqoto, Calina u ka tago way jiraysaa meesha, systemkana waa jiraya. Ilaahay baa ummaddan ilaashanaya, dadkeedii qarankeedii baa ilaashanaya. Dowlad system iyo nidaam iyo kala dambeyn sharci bay leedahay. Cabdiraxmaan waxba kama bedeli karo. Cabdiraxmaan Ciro wax allaale wuxuu ka bedeli kara male. Systemkiisa waa la saluugi karaa, systemkiisa waa la sanifi karaa, systemkiisa waa laga tegi karaa, waa laska qaban karaa. Dalku baarlamaan iyo shuruuc buu leeyahay, guurti buu leeyahay, galadu noqdo, odayaal iyo dhaqan baanu leenahay. Marka waxa weeyaan meeshan maaha meel faraha ka bixi karta maaha. Qofka shisheeyaha u shaqeeya ama meel kala mara, waxa weeyaan isagu shakhsiyadiisu unba baxaysa oo tegaysa. Cabdiraxmaan Ciro hadda arrinta ugu weyn ee ummadda Somaliland ku haysta wax kale ma aha, waa tala xumada iyo talada aan u eg ama u muuqata sawirkeedii inaanu mid isaga kasoo go'day aanay ahayn, iyo xukuumad fadhiida oo aad u liidata oo uu magacaabay inshaarkiisa lagu shaqaysanay. Waxaas wax Somaliland anfacaya ma aha. Annagu hal shay baan dadka ku qiimeynaa, caawurta idiin sheegaya, haddaan reer Somaliland nahay. Aniga shayga ugu weyn ee farxadda ugu weyn igeliyey miyaa taqaanaan ummadda reer Somaliland? Cawrta idin weydiinaya ama aan ku raaxaysto marka waa siyaasad ama miyaa taqaanaan? Waa marka uu xukuumadda ummad Somaliland hogaaminaysaa ay ku dhaqaaqdo tallaabo ka oohinaysa cadowga Somaliland oo dhan ka oohinaysa, markuu ku dhawaaqo ama uu ku dhaqaaqo een arko Somaliland cadowgii xaalka kaadada isku darayaan oo laga ooyayo, waa markaa nafisaa haddii la kiima yidhahdo wallahi bil meesha lagu talagalay ayay hawshu ay maraysaa. Tii baana Somaliland la u baahannahay annagu hadda. We need that. Inaadeer xaqiiqada ku sheegaya ha muhiimadda waxay tahay markaa dadkan u malaynaya inay Somaliland meel tegaysa iyo inay Somaliland hadday kala tegayso bar hore kala tegi lahayd, hadday kala dhaqaaqaysa mar hore kala dhaqaaqi lahayd. Marka dee aragtidaada waa soo dhaweynaynaa se haddii la keedmayo, laakiin dee ninkii marka uu Burco yimaada oran jirteen dagaal buu soo qaadaya, waa soo socdaa, meelay ku geysa, meelay ku geysaba waa soo laabay laandheerihii.
Waayahay, waxaanu sugaynaa qof Hargeysa jooga oo kamarada inoo furaan rabnaa inuu soo qabsado. Soo qabso qof Hargeysa joogaan u baahanay.
Haa, maya, sagaalka gaadhay, sug, sagaalka dadku way taagan yihiin, weli way soo baxayaan. Sagaalka si fiican u gaadhay diyaaradda soo wadaysaa 10-ka buurayna.
Hay, waxaa laga soo diray clip airportkii meel la kala istaaga la waayey, salaadiintii, siyaasiyiintii, xataa tiknikada ciidanka yaacaysa, meel la kala istaaga airportka la laayay.
Ciidankii gaadhkiisa ahaa iyo guddidii iyo intii madaxa sare Kulmiye ayaa halkaa airport ka tegey. Inta badan airportkii hareerihiisa kuwa taagan oo wada ciidagale waa laisku qiibiyey, moogta. Inta badan waa laisku qiibiyey oo markaa meel qola la istaajiyey. Markaa systemka markaa dee dadka waxaa laga bedeli karayo, wadooyinkii dhan baa xidhan, taraafigii baa qaylinaya.
War ciidangalihii baa xataa yaaban oo lima annaga habar yorisaynu isku hay diraysaan. Annaga iyagii baa yaabanoo kule waxaanu dooranay waa hay, maxaanu dooranay?
Waxaana yaabba.
Waxaan meesha aanu keennay waa maxay bay kuleeyihin ee dalkii Somaliland fashilay dhibaato.
Maxamedow, waxaad inoo shidaa. Maxamedow, waxaad inoo shidaa suldaankii Bahday loo hadlay saaka, adigu saacado ka horba oo madaarkii joogay, Suldaan Daauud iyo kuwan hadlaya, taloyaa inoo shidi kara?
Xanaaqaya, miyaad ka baxdaa qalbiga quluubta? Waa maya. Miyaad ka baxdaa quluubta ibnaadinka ayaa? Miyaad heestaas moota dadka qalbada jebisa? Heestaas waa rasaasba heestaas moota. Miyaad ka baxdaa quluubta dadka? Kama baxay inaad kama baxo meel oroo TikToka soo eega, miyaad arag waxa sawir iyo heesta yaacaysa? Miyaad arag haddii la kiidmaya? Ma annagaa samayno akoobadan leh? Ma annagaa dadka u dirnay? Ma annagaa magacyo samaynay dadka? Ilaahay baad moogtahay ninkan dee muxubbaa bartay muxubbadii Muuse Biixi baa igu mudan baa la wada qaadaya aw. Ha, muxubbadii baa la qaadaya kama
Xigmaawiyow, bal ninka waalaikum salaam soo dhawo miss Xigmaawi, bal ninkaa dhegeyso.
Mismarkii.
Xalay toole reer Gibil waxaa dhex maray 260 nin oo ilmaadeera. Markii aanu khatarahaasi anagoo ku baraarugsan, xalay toolena caddayn ayay noqotay taasi, iyadoo rasaas la ridayey horena aan looga baran. Laakiin doqmama nihin, waxaanu nahay dad isku tashanaya, fikiraya, gobolkay ka soo jeedaana feri riski uu yahay dhinac walba. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa halkan dhaliil iska leh mas-uuliyiinta qaranka Somaliland, kuwa Gebiley iyo kuwa qarankaba, sirdoonkii xalay Gebiley, maamulka Gebiley ee dhinac walba. Waxaa haddaba hadalku ku soo ururayaa inaanu anagu doqmama nihin, inaanu ubadkayga ilaashano oo aanaan ku hadlayn cid dambe ama dowladi ha laisku dowladiya ama yaan laisku dowladin. Halkan waxaan ogeysiis ka siinayaa kooxdii lixaad iyo 12aad ee xalay toole. Eeriyada ay ka horgelayaanna waynu garanaynaa. Waxaynu ilaashanaynaa ubadkeen, cidna duulimaad kuma nihin. Luuqadda aan igula hadlay inagu waa fahmaysaan. Qoladaasi heegankooga iskaga jirayaan. Sidaa darteed waxaynu leenahay ciidan qaran marka la idhaha, xalay waxayna dulmaray ciidan qaran bay haayeen oo magacaasay siteen. Aniguna maanta waxaan leeyahay 32 sano ayay beri ku dhimanayeen dadka ka soo jeeda gobolka Gabiley. Waxay saaran yihiin kaarayaal inta oo ku aasan marka dib loo raaco waa dhowr boqol oo nin. Sidaa darteed maanta waxaa noo caddaatay qarankan inaan la wada lahayn. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa nin kasta oo ka soo jeeda gobolka Gabiley inuu ka soo dhaqaaqo oog iyo jiidda bariga, uuna ku soo dhaqaaqin isagoo farabadhan, uu ku soo dhaqaaqo kaarihiisa uu ku qarabaysnaa. Haddaad igu leedahay waddanka Somaliland la yidhaahdo ciidanka qaranka cid aan reer Gabiley ahayn oo kaarayaal ku darsatay oo annaga, haddaad leedahay ii kaale, annagaa ku darsanay kaara, annagaa ku darsanno beebe, annagaa ku darsanno BM, annagaa ku darsanay oo shiilka annagaa ku darsanay. Sidaa darteed inan kasta oo reer Gabiley saaka ha ka soo dhaqaaqo si uu u difaacdo magaaladiisii Gabiley. Anigana ha igu odhanin sharci baa ku qabanaya. Sharciga beelihii Somaliland qoriga siiyey ee aniga iga mamnuucaya waa kee? Igama mamnuuci karo. Sharciga xalay toole rasaasta si habsamiya looga ridayay gobolka Gabiley ee aniga igula haysdifaacina farahaaga adigoo saara ha lagu qabto, waxaas waa doqonnimo, waxaasi waa doqonnimo. Madaxweyne, dalka waxba kama ogid, ciidamada oo dhani dhammaan waxba kama oga. Xalay tole iyadoo madaxtooyadii Gabiley xabaddu ka hor dhacayso ayaa dhammaan la wada baraarugay, maamul iyo mas-uul iyo dadkii shacabkiiba. Laakiinse waxaan la garanayn in maalintaan gadadno qarankani isbedelayo. Reer Gabiley waa isku tashadeen. Waxaan weliba mar labaad ku sii celinayaa 12aad iyo lixaad, luuqadeennii waan isku garanaynaa. Labadiinniba caawa heeganka gala, yaan layni dareemin. Halkan waa reer galbeed, si gaaraan anagu diyaargalownaa.
Intaan qori soo qaadano dadka lama hor nimaadno. Adduunka wax waliba waa noo sikrad, dad doqmaama nihin oo seexanaya. Intaasaan hadalkayga ku soo koobaya.
Waxaan halkan dhammaan u dirayaa baaq dhallinyarada gobolka Gabiley oo aan leeyahay xalay laga bilaabo fadhi dambe laynagu qaban maayo. Dhinac kasta jabhaday naga xiga. Waxaynu u diyaargaroobaynaa sidaynu u ilaashan lahayn ubadkeenna, hantideenna iyo gobolkeenna. Waxaan leeyahay ciidamada jooga ee gobolkan ka soo jeeda ee jiidaha bariga jooga iyaba way diideen shaqadii. Haddii maanta loo diray shaqaaqada yaree buugga Xeer Ciise ee Saylac ka jirta, way ka soo dareereen. Idinkuna 34 sanaa difaacaysaan beerahooda, ka soo dareeraan idin leeyahay, kaalaya gobolkiina difaacda. Waxaa kaloo halkan baaq uga diraya dhallinyarada gobolka Gabiley, guutada lixaad iyo 12aad, heegankiinu ha jiro.
Way xigmaawi, baad garanaysaa guutada lixaad iyo 12aad waa guutooyinkii dhinaca soo badnaa xeebaha ilaalinayay.
Xagga waxay joogaan xuduudaha. Marka muhiimad waxay tahay dee arrimahaasaanu diidanahay, eeg, waxaasaanu diidanahay. Waxaan hadday sii bataan, waxaan cadowgii ka farxiyaan dhibaatadan. Dadka waxay u arkayaan inay Somaliland burburtay, waddankii inuu wada jabhado noqday. Waxyaalaha la diidan yahay ee moogtahay la rabo in waxa la saxo waa waxa weeye. Marka arrintan hadda dalka laguma hogaamin karo, sidana hawshii laguma wadi karo, tanna mid ummadda u dan ah oo wadaysa maaha. Marka dee ninuu Ilaahay duminayaa dee inaad ma waynu fahmi karnaa. Marka haddii maanta qolada Gadabuursi qaxootiga inagu soo qaqabtay, inaad qaxootiga inagu soo qaqabtay dadka dee naga ma naqaana dadka maxaa caaw cusub ee meesha soo saarina. Markan hoosta inaga wada geeya, waxaan naqaanaba maaha, dad hadli kara maaha.
Ku soco, ku soco.
Abtiyo, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Diyaaraddu soo degaysa sugaynaa, ku soco.
Abtiyo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Diiddaa su-aasha.
Abtiyo, horta anigu gabadh lay dhalay baan ahay, ma garat?
Yaa ku dhalay?
Reerkan reer Giblina way dhaleen ee hadda hadlaaya. Shalayna waan soo dhageystay fiidiyogan inankan waxaan ku idhi abtigee ka hadlaayay.
Haye.
Abtiyo, inankan waxaan u sheegayaa xogmaan waan u sheegayaa. Abtiyo, mar walba waad nagu socotaa. Anigu abtigay abtiyaaladay Sacad Muse madaxa meel ka sarreyso i saaran ma jirto. Maalintii soo gaadhaba Ciisaad intaad noo soo raadid baad waxaan ku idhi ayaad nacay.
Ah, ina reer Awdala.
Habeen dhawaad qol adoo nagu anu gabadh Habar Cafaanaan ahay, Gabilana waan degaa. Reerka reer Xareeda reer Hagarna way dhaleen, ma garatay? Laakiin maalin walba Sacad Muuse madaxa meel ka sarreyso ii saaran ma jirto. Qarankana anaa difaaci jiray. Laakiin abtiyo, markaad 24-ka saacadood nacaydid, ka waran nagu taadi huwan, ka waran iyad annagana qalbiyadeedii aadna ilaalinay.
Maya, mid waa meesha taala.
Abti ku tiri xigmaawi.
Iminka luuqaan kuu soo dhigay codban. Abtiyo, hadda TikTokaaga luuqaan codku fariin kuu soo dhigay. Abtiyo, anigu Subeer Awal intuu ka tiro leegyahay madaxa uu saaran yahay. Wallaahi bilaahi watallahi shafkaan u garaacdaa. Abtiyo, waad nagu socotay qol amiirna uu kula saarnaa baad nagu socotay habeen dhaweyd. Reerkan Ciise anagu isma dhalno, laakiin aniga reerka Sacad Muuse ay dhalay. Laakiin abtiyo, waxaan ku uri waanu kaa xishoonanaa, Sacad Muusena madaxa ii saaray, laakiin abtiyo naga daa. Anigoo abtiyaallada kara Subeer Awal.
Waa hadal weyn, hadal weyn bayna tiri intaas xigmaawi.
Waaya, ma dhamaysto walaal.
Hadal wallaahi iyo bilaahi watallaahi weligay nolosheeda Muuse saan u taageeri jiray. Ilaahay baa xitaa TikTokayga soo eeg. Abtiyo, guulaysa baan ku dhacdo badan baad leedahay. Haye, marka abtiyo, anu abtiyaalada waan ixtiraamaa, waa qadariyaa, laakiin abtiyo, kelmaddaa keliya ateed mar walba nagu socotid qadiyadda Somaliland anaga waan wala dhisanay, wiil iyo abtigii baan nahay. Waxa weeyaan Subeer Awal halka iga xigaana rag baa iga xigaa, laakiin abtiyo, kelmadda cayda ah iyaad noo soo raacasid nagada. Afar xun waan leenahay, way naga dhasheen, laakiin wixii gobolka Awdal ka dhacay, abtiyaan, waxa weeyaan ha noogu sii darin cay. Anagu dowladda Garxajis baan haysanaa, laakiin abtiyo, Subeer Awal intuu ka tiro leegyahay ma haysano. Dadkii loogu xigana dadkii jiirkaygu ahaa.
Tanka xadis ma duminaysaa? Nama naga go'anta inaad odaygan xun meesha
Maya, dubitaanba maaha abtiyo. Ciidanka waxa weeyaan militariga dadka loo soo diray ee xasuuqaya, weliba qalbiyada dadka la qodqodayo, abtiyo, aan laga daayo. Dee Somaliland annaga lahayn, annagaa dhisanay, annaga gobolkeygii baa lagu dhisay. Laakiin abtiyo, intaad Ciisay soo raacdi ka waran, raggayguna jiidaay ku dhimanayaan. Ciidankii qarankana waa laga soo saaray joogay Baashi ee Garyacawl. Inta ragaygaga dhimatay Ilaahayba og. Laakiin maanta inaad waxaan ku ugu sii dartiina hadal, waxaan ku idhi oo kuwii ii xigay maanta sidaad leedihiin mina dhibaato ahayn.
Waaye, dhegeysa abti, waa
Inaan isqodqodo habtiyo, anu waan ku ixtiraamayaa, waan ku qadariyaa, meel wal oo joogtidba wallaahi tag qofka ku taageeraan ahay.
Jafkaan kuu garaacdaa, laakiin abtiyo cayda naga daa oo aniga igu qadari, maadaama aniga aabbahay la dhalay oo hooyadii la dhalay oo ayeeyadii la dhalay, markaa keliya soo galaa reerka Habar Cafaan. Laakiin abtiyo iga daa baan ku leeyahay, kelmaddaasi qodqodidka iga daa.
Way ma dhamaysatay abti, ma dhamaysatay? Waad mahadsan tahay. Horta aniga iminka ka horeysa aqoon hore kuma lihi, waa qodob. Talabaadee kale, dee Gadabuursi waa qabiil Somaliland dego oo shariif kalaama xaggaa degan oo naqaano weeye. Qabiilada degan baana ka mid yahay Somaliland Gadabursi iyo Isaaq. Dhulbahantaba waan caayaa oo Isaaq baan kala guraan karbaasha oon haddadan ku socday. Ciisaha laftiisa markaa doono ka xidhaa, qabiil aan dhaafaba malan xigma waa dee la idhaahdaa. Okay, dee qabiiladaasoo dhan horta qabiilkiinu kama fiicna kamana duwanaa. Qabiilada kalena waxay ilanaya maxaad qabiilkayga u caayaysaa toona ma jirto. Isaaq oo anugu aan ka soo jeedo ayaan Habar Jeclana digada ka dhigaa, Garxajkana digada ka dhigaa, sida caadiga waad og tahay. Marka dee haddii wax laynaga sheego qabiil jira baa tihiine oo qabiilada jiruunba la hadal qaadaayo, dad Somaliland la tihiine, dee maaha wixii inaad serious ka dhigtaan oo ka dhigtaan in laydin neceb yahay. Haddaba faata walaa.
Mayi abtiyo, wallaahi xoog baad noo caysay, qol amiir kula saaran yahay. Anigu qolkaaga inta ugu badan waan soo qabsan jiray, laakiin xoog baad noogu socotay.
Maya,
xoog baad noogu socotay wallaahi.
Way 2 milyan oo Gadabursiya maalintii daaqaday soo qabsanaya caaya. Qaar baa magaca Gibili sita daaqadaha qolka Daarood igu yimaada, dee idima qabto.
Maya abtiyo, inta wanaagsan ka raac. Anigu waan ku karaameeyaa abtigay baan waxaan kuri kaa soo qaadaa Subeer Awalka intay ka tira legeen. Waxaan kuri anigu waan ciseeyaa, weligay af kumaa soo taagin. Xusbigii Kulmiye ee dhacayna waan ahaa. Weligay madaxweynahan soo dhaweeyey Muuse igu horreeyay ilaa Daahir Yaanana dhaho. Markaa madaxa meel ka sarreyso inagu qaadaa oo kale ma jirto abtiya, laakiin inta wanaagsan ka raaca, inta wanaagsan baan anigu inagu qiimeynayaa abtiya. Markaa waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamaan leeyahay. Aniga Isaaq oo dhan waa abtiyaanaday, laakiin reerka Sacad Muuse ayaa xiga marka xaqiiqdiisaa la eego.
Way abtahay sharaf karaam, way tahay hay marxab, waa si fiican weeye, waa tala fiican weeye, waa okay, xaal baa ka
Ciyaarta madaxaad noo saaran tahay, waanu ku boqraynaa, ummadan kugu tuurnay. Xigmaabina waxa weeyaan dee waa afka reerku ku hadlaayo wartay saa kuu sheegay reeraha waa lasir meesha waa dee kulley qolka kale markay tagaan dee waa lasir galaayo, laakiin reerkii haddii lasoo hadal qaaday ha ka dhigin in laf la jabiyey. Waa caadi, waa lala kaf, waa kaftan baan.
Maye abtiyo, saa ma ahayne horta sida ma ahayne qalaalasi ma ka dhacay bay ahayd.
Abti ha kuu warrame, iminka markii xukuumadda ay doonaysa Gebile inay Boorma in la galo, ciidankii Subeer Awale Gebile joogay ilaa kala beerka taxnaa ilaa waqooyiga waxay yidhahdeen ma gelayno, way diideen. Hadeeg ma gelayna bay yidhahdeen, annagu military baanu nahay, gobolka Awdal taaban mayno. Haddaad mashaqadaa dhacaysa iyo dhagaxa aad u diraysa boolis u diray ku yidhahdeen, annagu ciidan qaran baanu, difaac qaran, qaranku baan difaacnaa. Hadeeg way diideen. Marka abti inaga la iska dhufan maayo, xukuumaddana iska dhufan mayso, annagu inaga cid walba iska Ciise iyo walba inaga iska xignaa. Hadeeg taa aamina.
Waan ogahay maalintii dhaweyd ee qalaalasadu ka dhacday baa dadkii ugu horreeyay reer Gabiley bay ahaayeen. Wallaahi bilaahi madaxa meel ka sarreysa, waayo waa wiil iyo abtigii. Maalintii ugu horreysay dadkii ugu horreeyay dhaawaca dhaqaad geeya dawooyinka ayaa ahaayeen reer Gabiley, ma garat? Laakiin gobolada Somaliland aniga waxa iga qadiyad jeclaamu jirin. 23-kii dagaalkii Laascaanood, wallaahi dagaal Daarood waxaan ku waa saseegnaa ku idhi, xitaan xidhiidh dhab baan u gooyay Isaaq iyo qadiyadda Somaliland. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay ku sheegay. Haye, waxaan ku raggayga iyo madaxweyneyga abad caayasid, aniga toosars imaba hadli karti. Noloshaydii dhab baan u burburiyey 23-kii oon ku yidhi reabtiga iyo ma caayi kartid na adu naagsa maraan siciidaa tahay, maxaa ku waalay?
Abti, laakiin adigoo qadiyadda saa u jeclaa, maxaa abti kuu kalifay inaad Awdal State soo qaadatay iminka?
Waxaan soo qaatay maalintii dhaweyd. Iminka TikTokayga cid walba hadday dhex gasho waa qaranka Somaliland, laakiin maalintii dhaweydeen walaala xamaasaday qaaday, laakiin qadiyadayda ilaa dharkayga aan ku labisanahay waa calanka Somaliland. Dhiiggaan u shubi jiray.
Kaa aad haysta hadda hayso, waa saxsan tahay, hadda saxsan tahay. Kaa imika sida tursido waa sax weeye, because waa wax lagu
Ilaa intan odayga tuurayno, aan meesha ka tuurayno fashilka.
Marka waa wax lagu kalifay weeyi, waa wax lagu kalifay weeyi.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Maanta Muuse muu soo degayaa? Aad baad isugu mahadsantihiin.
Waa soo degaya ha. Marka waa sidaa kaagaas ka sido sharafi karaamo, waxa waa lagu khasbay.
Abti, Muusaa soo degaya, soo dhaweyntii Muusaan sugaynaa iyo Hargeyso hilaacda.
Ayatullahi meel waalantii walaalayaal, meel kale istaagaa baa laleeyahay. Ilaahayow nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo barasho ku keen adiga weyne waaxide. Halkaasuu soo maraya iminka moogta haddii la fiiriyo.
Aamiin abtiyo, aamiin. Ma igu imanayaa insha Allah abtiyo, isagoo nabad qabuu imanayaa. Kolley malaa Daahir baa la socdaan jeclaa.
Ha, Daahir yaa la socda oo ha wala wada socda, Daahir yaa la socda. Marka arrimihii baa dee cirkaasay marayaan, hawlihii baa, madaxweynihii baa lasoo dhaweynaya, ummadii Ilaahay baa soo dareertay oo la celin kari waynaya. Maanta waxaa la joojiyay basaskii baa la
Inaanu Daahir la socon baan malinaya, keligii yahaan malinaya.
Waa la socdaa, waa la socon waaye, ma wax cid ka tala muhiimadda waxa weeye inaad
Ibrahim Caydiid.
Waan maqlaayay markay wada hadlayeen, Dubay bay joogeen markuu lahaa waa dhimanan.
Ha, laakiin Daahir uu ka yar dambeeya aan malinaya, isagaa iminka soo yar horreeyey.
Ha, maya, waxa weeyaan dadkii way soo dareereen maanta magaaladii. Dadkii waxa weeyaan basaska waa la istaajiyey, tagaasidii waa la istaajiyey, iskuuladii waxaa la yidhi ha la sii daayeyba, yaa lagu sii diray ardayda baabuurtii buuq iyo waxan. Marka howluhu dee saasay u socdaan. Marka waxaa la rabaa intaan maaragtay aanay 12-ka gaadhin inay waxan ay dhammaadaan oo waxaa laga codsaday 10-ka subaxnimo ilaa 11-ka saacadaasoo magaalada la wareegay, intii ka baxday kale iskuullada laga soo ruuxi doono, ay magaaladu sii waalanayso. Marka anigu waxaas
War xalay dadku may seexan. Khadka telefoonkaan ugu jira Xigmaawiyow, ilaa Jigjigeer, ilaa waxaan ku wuri khayriyadii waa la taxnaa. Xalay dhalinyaradu may seexan, calaamadaa la qaybinayey, sawirada la qaybinayey, waxaan ku wuri heegan bay galeen.
Ha, marka way dadku inay heega miyad waa tira dee amaamirtii baa la qaadanaya meesha sota wax la yeedhinaya inaad hadda.
Xigmaawiya magarta aad biyo Maxamed in badan waa la iswaayey. Xigmaawiya aad labadina aad baan islaamayaa. Tan shacabkii Somaliland horta aad buu u diyaar garoobeen oo madaxweynaha waa soo dhaweynaya, laakiin sida khudbadii Maxamedow aad soo jeedisay halkaa ninkaa Gabili ka hadlay, horta waa runtii deynaad inagoo haddii reer galbeed nahayna inaad bariga waynu ku dhimanaa. Maanta haddii la yidhi inagu in halkaa difaacaynay oo la yidhi dee nimankaa bari loo diray, dee dowlad baa lacag siisay, dowladdii ma garata maxay dowladda wax uga qaban weyn? Inagu reer galbeed baynu nahay, niman Sacad Usuman intay nimadaynu halkaa ku dhimanayaan bari bay ku dhintaan, inagoo Subeer Awal bari buu ku dhintaay. Bari inaga maxay naga yaala?
Wadaday Habar Jecla mareen Subeer Wal mari maayaan. Subeer Wal qarankay difaacaan. Iminka bariga dagaaladii ka dhacay Ceerigaabo maalintii tole, shan nin baa ku dhintay. Shanta ninba Subeer Wal bay ahayn, afar Sacad Muuse, nin Ciise Musaab ahaa. Hadda eeg Bordharkayn, ninka maanta taliya haysta waa nin Subeer Awala. Sanaag inta guutee joogtaa, guutooyinka Subeer Walba ugu badan, ilaa oog innagaa joogna. Marka qaranka innagaa difaacayna, Habar Jecle innagaa deegaamadooda ku ilaalina. Adeeg oo Dhulbahantinta innagaa la dagaalamayna, innagaa ku maranaynay, innagaa cadowgii soo bahaysto innagaa difaacaynay. Marka inagu wadadooda mari mayna, qarankaynu difaacayna, iyagana waynu ilaalinaa, Isaaqa kalena waynu ilaalinaynaa, Awdal iyo gobollada kale duulaanka lagu yahayna waynu ka ilaalinaynaa. Innaga Somaliland ayaynu ku suntannahay. Dadka Somaliland ka yaacaya ee jabaya manihin, inagu qarankana dhisnay. Iminka waxa tignika ah, waxa kaare ah, wallahi inaanan been idiin sheegin, run baan ku dhaaranaya. Waxa kaare iyo baybay iyo BM ah waa Subeer Walbaa le.
Inaad dhegeyso, ayatullahiga baa meeshan imanaya, soo socdo, lasoo dhaweynaya oo wadooyinkiiba hadda xidhan. Roob weyne waa soo qabsaday, inuu barkeysay waxa aad ku garan kartaa roobka ay soo qabsaday. Ummadii meel kale istaagta baa la leeyahay, dalkii iyo qarankii waxa weye madaxweynihii baa lasoo dhaweynaya, Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ayaa lasoo dhaweynaya. Awiya rasuulkii Somaliland baa lasoo dhaweynaya, aayatullaahiga iyo mulkiilihii magaalada Hargeysa.
Haya, waxaan u baahannahay, Xigmaawiyow, dadkii waxaan u baahannahay dhalinyaradii Hargeysa joogtay ee laymaan ku jirtay, soo qabsada kamaradaad noo shidaane, soo qabso, soo taagta.
Way imanayaan, hadda way soo qabsanayaan. Marka imika arrintu isqabsato, ee cirka dhulku isqabsado, ee baabuurta iyo baacdu
Hal soo qor qofka layn ku jira kamarada shidi kara, aniga dhawan kusoo qabannahay, ku socod.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa weeyaan arrimihii waad ogtaho, macnaa anigu eeg, dadku smart baan nahay, moogtahay inaad CC kamara kusoo xidhanay meelahaasoo dhan, moogtahay, si aanu qaar baan xafguryahooda iyagoo jooga CC kamarada kala socda, wixii madaxa kor u qaaday, wixii dhaqaajiya iyo balaayo dhan xaggaas xataa siguurta waa la dhowraya. Marka madaxweynihii sharaftii karaamada lahaaba walaalayaal imanaya, inaan la socotaan in kale ma aqaano. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa imanaya, ha.
Soo degaya Maawiyow, saa ku soo degayaa?
Ha, bal laba wuxuu inuu soo degay bacda after one hour insha Allah ayuu soo degaya, hal saac ka bacdi insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo nool lahay oo nabad
Iminka nus saac ka hor bay ka soo kaceen Dubay. Waaniga imika la hadlay Ibrahim Caydiidu noo sheegay waa imika soo bixiyey, marka way soo kaceen.
Marka bal maxaad u balaysaa marka aawo balaayadii huruday xaggee ku dhacday? Balaayadii huruday ee meesha loo doortay aawa? Ilmadan yar ee dhiicada lahaa, odaygii dhiicada lahaa, robotkii mee? Robotku isaga lama arka miya? Kamarad ma qabato miya? Ma kamaradihii lagu record gareynayaba diido, mudaharaad kiciyey? Aawe dalabkeed annagii bay oday
Maanta Xigmaawiyo, shacabkii maanta shacabkii Somaliland Muuse ku jeclaa iyo ku necbaaba maanta waxay leeyihin qaranka Somaliland, Muusow, gaf baanu kaa galnay. Kuwii necbaa waxay leeyihin gaf baanu kaa galnay. Maanta Somaliland adaa badbaadin karaya. Maanta qarankeena wuu wiiqmay, qabkii qaranku waa jabay. Somaliland maanta cadowga u arrimiya. Somaliland maanta way kala furfurantay. Muusow alasahayaan maanta cadow dadkii Muuse shalay necbaayo dhan ka war.
Baaldiga ugu rida habar waxba uguma rida.
Qubadiisii baa ku dhacday abtiyo, qubadiisii baa ku dhacday, waayo nabsigii Muuse dadka haysta. Muuse imisaa la dul taagnaa? 7 sana sidaa loo dul taagnaayay, cirro ka soo saareene. Cadow badan buu lahaa Muuse, haddana geesi buu ahaa, wallaahi garab waaye.
Muuse waxa la dagaalamay keliya Somaliland dhexdeeda may ahayn iyo qoladan cadowga soo raraaday xisbiga Wadani. Waxaa ka darnaa Qatar baa la dagaalamaysay, waxaa la dagaalamaysay Jabuuti, waxaa la dagaalamaysay Masar, Soomaaliya, ii sheeg, China. Intuu waxay la dagaalamay Muuse Biixi 25 milyan ka badan baa ku baxday doorashadii oo laa komishiga iibsanaa oo dalka soo gashay si uu Muuse meesha ugu dego. In MOU-ga la dagaalanta, in aqoonsiga Somaliland la dagaalanta, in la dagaalanta Taiwan buu keenay. Yacnihii waa cadowgii intaasoo wadan oo haddana cadow guduhuna uu kasii daran yahay. Oo adigooga waxa gudaha ka socday iyo buuqii iyo sawaxankii iyo jebintii ciidanka iyo basaasidii ciidanka iyo buur la fuulo iyo cadowga la soo raaco. Kuwan meesha jooga heer waxay gaadheen wax kale iska daaye, ay wadamadii deeqbixiyaasha u tagaan, ay Nairobi u tagaan, ay meel walba maraan, ay yidhahdaan lacagaa siina Somaliland, waayo Muusa jooga. Heer waxa la gaadhay Etoobiya loo tago oo la dhahaa MOU ka noqo, marka nimaadnaan seexaynaaye, waayo Muusa magac ku helaya. Halkaasaa la gaadhay. Marka Muuse sumcad iyo karaamo qaranku ku leeyahay. Qarankan intuu joogay Somaliland waxay gaadhay halkii ugu sarraysay, sumcaddii ugu sarraysay Somaliland ayuu gaadhsiiyey. Madaxweyne Somaliland soo maray oo halkay Somaliland gaadhay intuu Muuse joogay abid weligeed may gaadhin. 8 sano waxaan soo marnay Siiraaya, Rabbi naxariis jannaa ka waraabiya, wuu inaga hooseeya maanta xukuumaddiisu dalka baabiso la cunayay uunoo la jaqayay. Hadeeg 7 sano Muuse saa loo eryanayay waa lagu bilaabay. Maalintii ugu horreysu Tukaraq saa uu istaagay isagoo Jabuuti jooga, uu ciidanka amar siiyey taa Nuux Taane, haa may maqlaysaa, gacanta ku dhig ee mahad Cambaasharo kula socdaay, gal Tukaraq, gal, qabso. Maxaa kusoo xigay? Wiig ku xigayna wuxuu yidhi ilaa Yuucada soco, ciidanku ilaa Yuucada ha tagaan. Hadeeg dhulbahantoo ogol, nabadgelyo lagu tegey, dalku amni ahaa. Cidda waxaan kala furfurtay ee halkaa gaadhsiisay ee lacagaha qaybinaysay ee ciidanka la furaysay ee xaggay kaga mucaaridi lahaayeen xukuumad qaran ku mucaariday, dee kuwan meesha jooga weeyaan. Xigmadayo wallaahi iminkaan u sheegay dadkeen maalin dhaweyd waxaa laga sheegay kii Axmed Dheere diyaaradda Hargeysa ka dejiya Hawiye nin la socda ayuu Jaamac Gaabush Maansoor ugu yimid. Markaasay ku yidhahdeen, waaba Jaamac, dalkii ka warran dee, dalkii iminka waxaad moodaa in EVC laga adkaado Sooma. Markaasuu yidhi, halkii waxaan u joognaaba annagu waa midnimada Soomaaliya. Kii kalaa soo weegay amadig, markaasuu yidhi waxay moodayay Isaaq, waxay moodayay Hawiyi moodayay. Jaamac wuxuu haystaa ninka diyaaradda jimaado Hawiye yahay, ka kala la socdaan inuu Hawiye yahay buu moodayay. Wallahi wuxuu ku yidhi, war waxaan u nimid waa midnimada Soomaaliya meesha. Markaa nimankani Muusaha la rasaasaynayo, EVC-ha lagaga adkaaday, badiyo lagaga adkaaday, Jabuutiyo amraysa, Boorama la kicinayo, maatidii maxasta la laynayo, waxaa dal ka dhacayo dhan waxay kicin shacab bay wadaan. Shacabku inay kacaan, dalka qallaasa ka dhaco, deetana hadhow midnimada Soomaaliya la tago. Wax kale ma rabaan nimankani.
Inay cadow yihiin mashaki baa ku jira. Horta waxa khajalaad baa ugu filan hadday damiir leeyihiin dowladnimadii iyo dalkii iyo xilkiiba iyagoo haya inaan la tabi waayo. Adduunyada Ilaahay waxa rag waxa ugu daran nin taagan oo aan cidi tale u dhiiban iyo nin tegey oo aanay cidi tabin. Nin tegey haddii la nin tegey tabashadiina waa mid jooga ceebtii. Horta midaas ogaada, waa mahmaha Soomaaliyeed maanaha hadda sameeyey, waa mahmaha Soomaaliyeed oo cad, Soomaalida hore uga mahmahday. Nin tegey xasuustii waa mid jooga ceebtii, waa mid xaqiiqo ah. Maanta in Muuse Biixi sida madaxweynaha aayatullaahi loo soo dhoweeyo waxay niyad jab iyo qalbi xanuun iyo ceebba ay dunida iyo dhankooda iyaga iyo uurkooda bay ku tahay. Waxa hurda ee xukuumadda jiifjiife dhagahala cadowga ah ayay maarata ceeb ku tahay, sharabdhac bay ku tahay, bahdil bay ku tahay, qiimo daray ku tahay, qalbi xanuun bay ku tahay. Iyagu hadday damiir leeyihiin lafahooda meesha uga yaaceen. Yaa salaama inaad, yaa soo dhaweeyey, yaa isweydiiya, yaa taageersan, yaa hadal qaada? Meyd qoslaya wey. Ummaddu sankay ka qabsatay qurunka qurunku dhalay. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Alxaaq Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Yaasiin Yoonis Jaamac Cabdi Guulaad ayaa la soo dhaweynay aayatullahi ha.
Iminka Abti Abti wuu kasii baxayaaye, waxaan ku maad garanaysaa.
waa mulkiila. Maanagaa ka dhignay anagu miid ka dhignay.
Managa
Iminka waan kasii baxaya abtiye. Iminka Muuse hadduu joogo, yacnihii dee galbeedkan laguma soo dhaceen, ma garanaysaa? Muuse ishiisii markii meesha ka baxday ayaa la ogaaday inuu ninkani de yacnihii jilicsan yahay oo kolna Jabuuti kusii socdo, kolna talabaad. Buuggan xeerka Ciise waxaa ku qoran Gabiley baa ku qoran oo raabtigay ogeyn, waxaa ku qoran Kalabaydhka, waxaa ku qoran Allay Baday, waxaa ku qoran Wajaale. Intaasi gobolada galbeedka raaci, intaasoo dhan way ku qoran yihiin abti. Buuggan 6 bilood gabadh akhriyasayba ayaa sheegto tiri gobolada galbeedka oo dhan way ku jiraan ilaa Jibraha Bukor goboladooda. Ka sheekee.
Maxaa tiri? Gabilaya Rusiyo waxa ku qoran iyo Kalabar iyo magarsayo Wajaale ku qoran baa tiri.
Waxa ku qoran.
Facebook soo qurbaa joogto raawdala waxay tiri buuggan hoos miyaad u raacdeen? 6 bilood baan akhriyoon kala dhigaya bay tiri. Gabiley baa ku qoran wallaahi, oo waxaa ku qoran Kala Baydhka, oo waxaa ku qoran Allay Baday, oo Wajaalaa ku qoran, oo Lughayaa ku qoran, oo Buuramaa ku qoran, oo Silil baa ku qoran, oo Saylac baa ku qoran. Ka waran dadka reer Awdal? Yani waxay ka doodayaan yacni dhul danbaa buuggan lagu soo qortay.
Abtiyurubay, eeg Abtiyurubay, horta waxa qalad ama kuu sheega horta edhe nimaan deegaan u dego, deegaan aanu degin oo xildhibaan aanu ka soo bixin oo magarsa waxba aanay uga soo baxayno meeshii ku ah maqaarsaar inuu deegaano kale hoose sheegtaa horta waa horta ku foolxumo. Maanta anigu Jabuuti haddaan sheegto oon Jabuuti yidhahdo Jabuuti halkaasaa ka degaa xaafad heblaayaan ka degaa xaafad heblaayo sheegto, dee waa igu ceeb.
Waa ceeb.
Ma garanaysa? Waa igu ceeb. Laakiin hadda anigu Ciise dee deegaankay deegaansanayaan horta soo wanaagsan horta dhul baan laguma le. Anagu Ciise waxaan u aqaanaa anu afar xabo oo ila joogayoo meesha magageliyo dhulka deegaan dadka kulaha xoolo dhaqataa ee lagu soo dhaweynayay oo weliba dee magarasa reerka weliba la dhahdo Cabdiraxmaan baa la Cabdiraxmaan maxay baa horta Cabdiraxmaan Sacad baa la dhahaa malaha malaynaya Cabdiraxmaan maxay baa la dhahaa horta adigu wareerka Mamaasa ka loof Mamaasa ka sintasano Cabdiraxmaan maxay baa la dhahaa Cabdiraxmaan waxaasi baa la dhahaa.
Ma garanaya abtiyo, dhankaaba ma dhaafin qabiiladaasi, sax.
Ma Cabdiraxmaan maxay baa la dhahaa? Cabdiraxmaan maxay baa la dhahdaa? Waa Mamaasankay.
Warya Xigmaawi.
Maxamed Axmed oo walaal reerka hoosta waxa la dhahdaa reerka Mamaasan la degan Somaliland deganba.
Waa balukaada Xigmaawi, dhaxtaalkii ma galnaa? Dhaxtaalkii waa soo dhow yahay.
Ya.
Dhaxtaalkii horgalaas buu soo dhow yahay.
Heestii baa bilowday.
Dadkaan ku hilmaamin, dadkaan ku hilmaamin,
Dadkaan ku hilmaamin, dadkaan ku hilmaamin.
Hubaal madaxweyne waxaa tahay heedhe halyaynagu dheere. Walee halkankaagu halkuu naga keenay dadkaan ku hilmaamin, Musow ku hilmaamin,
Dadkaan ku hilmaamin, dadkaan ku hilmaamin.
Habeen dal shisheeye umaad hooyan meele maxaad hirgalkiisa howlihii qaramaynta heshiisna badayna adoon hakranaynin kusoo hurda beeshay, kusoo hurda beeshay. Habeen dal shisheeye umaad hooyan meele maxaad hirgalkiisa howlihii qaramaynta heshiisna badayna adoon hakranaynin kusoo hurda beeshay, kusoo hurda beeshay. Adoon xilbahaynin ninkii haybadaada Inaase ka qaaday, inaase ka qaaday haybuu bukaaye.
Ka hinaasay.
Ubal madaxweyne waxaa tahay heedhe hoggaan mudan taalo, musoo mudan taalo. Adoon xilbahaynin ninkii haybadaada inaase ka qaaday, inaase ka qaaday haybuu bukaaye. Ubal madaxweyne waxaa tahay heedhe hoggaan mudan taalo, musoo mudan taalo.
Hees Allah hees inaba caadi maaha.
Heestii qalbiyada.
Heesta ku soo celi, heesta ku soo celiniyo.
Maxaa tiri Xigmaawiyow?
Heestii qalbiyada miyay ka baxdaa? Heestii u qaada, tii u geliya, tii.
Hebelgela Xigmaawiyow
Heestii qalbiyada miyay ka baxdaa?
Bilaash ii kaashay walaalayaal.
Heestii qalbiyada miyay ka baxdaa?
U kaale Xigmaawiyow, Xigmaawiyow tabagela.
Inaad waxaad noo shidaa heesta bilaash ugu aftaagin, heesta ka sheekaysa ragnimadiisa iyo shakhsiyaadkiisa iyo shakhsiyaadku uu yahay, waa heesta wey heestaasi.
Markaan wada aftaagayna wey taa ku sida war Xigmaawi aad baan ku salaamaya.
Bilaash muu aftaagine, doqmuhu iskaga kaxeeyey. Eeg, waa qof doqon oo dhan marka kusoo eegto waa in afka markaad kor u taagto waa ina kaa weecataa mogti.
Wuxuu libaaxsanaaya anna warkayga waa sii daynaya, heesta sii daaya.
You live across oceans, across borders, across time zones, and even from worlds
Shaashada inoo garaacayo samuurada wada Muuse Bixi ha noqoto, ubuxsa ha u yaaco, waxaanu rabnaa.
War aad iyo aad baan idin salaamay. Anuu warka subaxdaa sii daynaya, intaa ma yar ogolaateen?
Balukaada horta.
Dadkeena daawa maxaa haayeen? Maxaa qaldan tahay? Waxa wada meesha yar caajis tahay, dadkeena maxaa caajis ka dhigay?
Dee haa, ubixi mee oo mee dabaaldegi mee oo mashxaradii meeday, maxaa siya Xigmaawiyo?
Warka anaa sii daynaya maanta oo ay bishu tahay 16-kii bishii 12aad 2025-kii, subaxda oo 9-ka subaxnimo waxaa kasoo degi doona Alxaag Muuse Biixi Cabdi, kaasoo cariga iyo adduunkuba ay isqabsan doonaan, kaasoo ah haliyey ka dhashay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii ugu horreeyey uguna dambeeyey qaranka Somaliland. Miyuu ugu horreeyey talow mise waan
Ka bax haddaba.
Ha ka baxay waa
Maxaa tiri Xigmaawiyow?
Samaytaan baan ku jecelahay hegitan waa yacni wuu dhashay xaraga baashaalka, inuu iska laandheereeyo iska xaraga baashaalo wuu dhashay qofkan ma iskama dhigdhigayo.
Wallaahi billahi, maanta oo bulshadii Somaliland baa la kaalay Muuse qaranka badbaadi, balka war.
Miyaad waa la tirada wuu u dhashay xaraga baashaalka, yani bilaash maaha
Madaxweynihii xaraga baashaalka u dhashay, kaasoo waxaan
Maxaa ka bedeli karnaa anaga? Maxaa ka bedeli karnaa? Ma waxaad aragtay madaxweyne dhan oo qaran haysta oo aan sawirkiisii hal qol uu saarayay aan la arag, ummadduba ay ka yaacayso oo ummadduba ka cawdo? Bal Ilaahay baa ku artay, ka waran.
Ka dhac, ka dhac, marka ka dhac, ka dhac marka.
Dhawaalay soo dhow boqortooyo.
Cisbitaalada ka soo baxnaaye. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee waxaan kuri Muuse Bixi bedelay, kaasoo cisbitaalkii Finland ka soo baxay, kaasoo barafka ku dilay. Inaad naga dayde wax naga day.
Waayahay, soo dhawaada. Waxaynu u baahanay reer Hargeysa soo qabsada laymanka kuwa kuyada ku jira ee wadada inta airportka joogta soo taagta. Nawaale waa ku salaamay, soo dhow. Waayahay Xigmaawiyow.
Meeshan oo hidma taallo, madaxweynaha qaranku waa Alxaaq Muuse Biixi Cabdi Xildiid wey. Caawa anu halkan waxaan ka sheegaya dadku wax badan aanay ogeyn, balma sheega Axmedow, reerkeena waxaanay ogeyn.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan idiin sheegayaa arrintan horta ah in Muuse Biixi heerkan uu gaadho waa caqli iyo maskax ka soo ururtay taageerayaashiis, waa kow. Lambar two, waa bahdil iyo niyad jab loogu talagalay siyaasad ahaan in lagu dilo cidda xukuumadda haysay hurudeen casmaha ee doqmaha ah. Dadka intay laynayaan, dadka intay dhiigooda cabayaan, inta sharciyada lagu bahdilayo, iyaga waa la aasayaa caqliyan wa sharciyan wa siyaasiyan, psychology ahaan baa loo aasayaa. Kadib maxaa dhacaya? Shalay iyagu dhagaxaan bay siteen. Mucaaridad tii hore ka duwan ayaan anagu meesha la nimid. Maaha dadka, maaha in la ooyo, qolalkayga la dhegeysto oo shaashadaha lagu soo qoro oo hiidka dadku gaadho maaha. Caqliga iyo maskaxda Ilaahay baa bixiya. Bal intaan dhagaxaan qaadan lahayn oo dadka caayi lahayn ka warma, intaanu social media istaagi lahayn oo ummadda shiidi lahayn, intaanu jabhada samayn lahayn dadka dhiigooda caban. No, caayar baa ciddii dhammayd ee tala dadka loo dhiibay laga dhigayaa. Maxay waxaa laga dhigaya haddii Ilahay ku idmo? Ma maqli jirteen Xasan Yare? Waa Xasan Yare, ma maqli jirteen? GB baa laga dhigaya, GB ma maqli jirteen? Annagu dadka GB baanu ka dhignay, sidaanu Xasan Yare GB uga dhignay ayaanu GB uga dhigaynaa. Cid kasta oo meeshii dadaba joogta, cid aanu doonana kor baanu u qaadnaa oo waxaanu ka dhignaa laandheere. Horta caqliga iyo maskaxda baawarka anagu baa leh, cid kale oo leh ma jirto. Dowladda ogaataa ama amiirtayada iyo mabaadi'deeda cidda diidda hebel yaru noqonaya, hebel yare, ha hebel dib.
Halkaa noo yar caddee.
Maa miyaa dib dambaysa u arkaysa? Wallaahi qofka naga hor yimaada dib dambaysa looma arko, meeluu joogo iyo meeluu taagan yahay iyo meeluu ka sheekeeya iyo magaciisa iyo muuqiisa dambe. GB baa laga dhigaya ciyaala hebel yaru noqonaya.
Idinkoo gruupka waxaan ku reer Hargeysa, ragga caasimada shatay, kuwaasoo triiga iyo nalkaba daara, kuwa baatroolka magaalada u sirada. Sida sugayna.
Marka waxa weeyaan dad badan meeshay mareen ayaa la wada mari doonaa. Dee anagoo laandheerayaashaad arkaysa ah, maxaa eeg, xataa waxa gubanaya qadaadweyntu waa gubanaysaa. Qadaadweyney futada inuu qoriyo idiga geliyo Muuse Bixi waa ballan, wuu soo noqonayaa. Soo wallahi kuma dhaaran, ama calan buriga ila hoos orod ama ilka waaweyn ila hoos orod. Habro xunxun oo qurun ah oo calanka Somaliland ka dhinta iyo qadaadweyn oo dhan ayaa halkaa qoslayso. Xitaa cadhow Ilaahay baa Muuse Ilaahay idagama qaba, Ilaahay waa idigu soo celinaya, Ilaahay waa idigu soo celinayaa. Afka iyo futada iyo dhagahana qoryo la idiga gelinaya, period. Annagu waxaanu dalkan iyo qarankan iyo ummaddan loo dhiibayaa cid qoryo la dhacdayna dabaday futada gelisa, aabood ku wasto BKM dabadoo qabata. Ha dadkana way nayaa nisa ka baxda qolka sinjiga aabbaha iyo abuurtaadaba naclaa ku yaalay qabxadii qabxadda dhashay ee Muuse Bixi maalin kasta lagu cayna meesha geta fakariya. Erey dambe haddaad soo qorta beenaalanahay hooyada afka xuna qarbo ka was. Kolba islaan xun baa xagga inoogu imanaysa oo rabta in Muuse, xagga Muuse Bixi laguma caayo. Hal qof oo erey qaldan usoo qori kara male. Hadday ku dhibayso iska bax. Halkan Muusa laga duuliyaa, halkan Muusa maaragtay ama mirtiisa lagaga shaqeeya. Habar xuna niisa sidato Muuse caayisa, xanuunsano bugta oo Yusra Hartiyo calanka Soomaaliya inta soo qaadata iska dhigaysa Soomaali weyn ma tihid. Waan garanana cidda tahay, waan ognahay cidda Muuse ka dhimatana, anigu waan ognahay. Runtaan kuu sheegayaa. Pointigu waxa uu yahay madaxweynihii waxa uu
Xigmaawiya waxaan ku hayaa iminka sawiraday soo gaadhaya, hordhaca la soo dirayo, suldaankii guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, iyo suldaankii beesha Garxaj, Suldaan Daa'uud, oo airport ku sugan ya.
Waxaa soo laga waxaa dhegeysan, waxaa soo laga GB ka dhignay ma qof aan hal qof oo taageero reerkiisa wadan inaad airportka ku dhigaya waa Yusra Harti qiimuhu.
Imiga waa Muuse igu sawire.
May ka dhac, ka dhac.
Maxaa inaad dhegeysato?
Maxamedow, ka dhac, ka dhac, hawl kale wadaa weriye.
Ma maqlaysa aw ninka la soo dhaweeyey waa nin tolkii wata. Suldaan Xasan tolkii ma wato. Anaga anigu waa saaxiibkay, anigu kale ixtiraam sharaf buu iga mudan yahay.
Ka yar qaad, ka yar
Aniga aad buu maartay ha, laakiin de muxuu sheegayaa inaad tolkii ma wato? Waa Xasan Yare wey. Xasan Yare meel ciidamo taageersana no fuck. Waa markaa muhiimadu waxay tahay waxba yaana inaad ooy hadday soo dhaweeyeen oo suldaanka iyaga unbay soo dhaweeyeen, wax kale ay ka bedeleen adeer meesha ma jirto. Taasina waa laandheernimo in suldaanka iyana qaabka loo leefleefo, loo dhudhukado oo sidaa lagu ooyo salaadiintayda. Waa salaadiintayda wey, waa suldaanka guud ee beesha Subeer Awal wey, waa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye Garaadboon wey, waa ayatullaahiga Habarlow. Marka haddaad xitaa leefleeftaan waa suldaankaygii un waxaa soo dhaweysay.
Waa isla annagi, waa isla annagi wey. Annagaa wadan, annagaa wadan.
Ha, eg suldaankayga saasaa loo soo dhaweeyaa, madaxdayda saasaa loo soo dhaweeyaa, siyaasiyiintayda sidaasaa loo soo dhaweeyaa, sidaasaa loo soo dhaweynayaa. Dalkii, qarankii, ummaddii maanta cirka dhulkii baa isqabsaday.
Habar yar guulaysana dee, reerkiina dee inankooga way wataana ka dhaco.
Yaa wataabtay?
Waa ninkan waa Xigmaawiyo raadiga maad garanaysaa.
Waa Makaahiil, waa makaahiil hayna, waa makaahiil wey anaa.
War ma taqaan?
Hore cidna ima garanayse, anugu weriye weyn baan iska meesha ku tortura.
Aan waan garanaya, waan garanaya, anaa garanaya, anaa garanaya. Hadda mayka iska dee marmar buu soo qabsaday inta badan, mar hore igu dambeysay, laakiin wuu iska joogaa. Waa nin makaahil wey, anaa garan, si fiican u garanayna qorya maan. Marka aboytig waxa uu yahay, maxaa imika lala dhimanaya walaalayaal? Maxaa loo dhimanaya, loo ooyaya, loo moogtahay? Maxaa xaarka, maxaa maanaha sababta keennay halkan? Waxa saaran waa Alxaag, waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Yaasiin Yoonis Jaamac Cabdi Guuleed Rooble Samatar Siciid Ismaaciil Xuseen Abubakar Isxaaq Sacad Muuse Awal Sheekh Isxaaq bin Axmed wey. Waa rasuulka caawa iyo saaka iyo imika lasoo dhaweynayo. Waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa cadow jebiyihii soo laabay laandheerihii fitada kaa la xaamidi jiray.
Libaaxii dabada kaa leba xaamidi jiray soo noqoy, laandheera Muuse Biixi Cabdi Xildiid, libaaxii libaaxu dhalay, haliyeygii taariikhda meel saaray.
Madaxweynaha shanta sane
Waa ku soco ku soconaya.
Aniga mida ama diida ama doona iga qora, madaxweynaha bedelaya Cabdiraxmaan Cirraha hurdee habeenka ah waa Alxaag Muuse Biixi Cabdixamiid wey. Ummadda uga maarmi weyday, qaranka uga maarmi waayey, cadowgii baa lagu furabatay, wadankii baa isku fura noqday, balaayo dhan baa maaragtay meeshii dhex yaacaysa. We don't fucking need that. Uma baahnin taas. Waxaan u baahannahay dalka qaranka.
Way Qofka Hargeysa jooga ee kiyuu ku jira amballaynka soo taago, waxaa tiraa soo qor, anaa jooga dheh kamarada furaya.
Ku soo xigmaawiya.
Hargeysa jooga. Hargeysa jooga. Taa adu faa'iidaba ma lihid iyo dhibiclay. Waad qoslaysaa.
Qof Hargeysa jooga rabnaa hoosta jooga oo line ku jira soo taagta.
War ina guuleednaha soo dhaweeye, dhegana ka soo saara muudka.
Joogaa abti, waan joogaa, waan idin dhegeysanaya.
Iminka salaadiintii ayaa airport ku sugan: Suldaan Xasan, Suldaankii Subeerawol, Suldaankii Garxaaji, Suldaan Daa'uud, kii Habar Jeclo, saraakiisha ciidamadoo dhan airport ka taagayn.
Waxaa keliya laga mamnuucay inuu soo dhaweeyo boqorkii shuuliyada xidhnaa, kaasoo waxaan kuri youtuber nala noqday, kaasoo YouTube nala joogo.
Raadiyo khadkana taleefankan Ibraahim ugu yara jiray wax yaro, marna Maxamed baaba inoo saaroo la hadlay. Adigu waa imika ilaa 45 daqiiqo wuu ka soo degayaa. Adigu markay saacadda Hargeysatay 9-ka iyo barhka meelaha ama 11-ka rubucla meelahaas. Adigu markaa waxaa madaarka jooga waa haddii aad inoo bahalayn kartaan.
Wixii dadka garoonka jooga ama laymaha ku jira eena tusaya dadweynaha iyo diyaargarowga.
Facebookan arkaya Cismaan Cumar Doolo live Facebookiisii soo saarayna, bal qofkii inoo shidi karo inoo shid.
Way soo taagta wixii jooga laymanka iyo kuyo ku jira. Waan dad badanna waan dirnay kolle, iyagu waqtiga soo dhaweynta inoo shidi doonaa, laakiin iminka laymanka dadka qofkii inoo shidayo soo taagaan ba airportka jooga amba kuyo ku jira ee wadada maraya. Waxaa sida lai sheegaya wadadii way xidhan tahay madaxtooyadu. Guud ahaanba shacabkii baa qarqiyey wadooyinkii, ilaa bridgekii baa xidhan, airportka ilaa bridgekii shacabku saas u taagayin meel walba. Marka soo taagta qofkii jooga magaalada Hargeysa.
Shaashadana 50,000 inoogu xidha. Waxa kaloo Cismaan baa Cismaan baan imika
Haye. Xigmaawiyo, waa maxay dadkeenu taageerayaashii iyo intii mucaaradka ahayd shaashada arkaadka waxay shaashada ka adkaan kari laadin shaashada caawo kale 100 baa la gaarsiiyaa.
Sug Maxamedow, Somalilanderkani waa dad xun weyn. Waar shaashada inoo garaaca waxaa
Abtiyo, aad baan nii salaamaya. Anaa shaashada dhiyar garaacay.
Abtiye.
Hay,
Waxaa jirta imika iskuulkii, iskuuladii oo dhan waa la wada fasaxay saaka, wax iskuulii ma jiro. Secondarygii Maxamuud Axmed Cali isagana waa la xidhay oo waa la sii daayay ardaydii. Waana taariikhda markii ugu horeysay ee madaxweyne Somaliland oo nool iskuuladii loo wada fasaxay caasimadoo dhan. Waa in the first time in history. Xigmaawiyow, soo saa ma ogdiin? Waa taariikhda markii ugu horeysay iskuuladii oo dhan waa la wada fasaxay.
Ummadii iyo shacabkii Somaliland ayaa yaaban oo le dalkii Somaliland ee jermaanka buurta Gacanlibaax loo dhiibay, dalkii waa ku fashilmay, ummaddiina waa fashiliyey, qarankiina waa fashiliyey, qabkii qarankuna waa jabay.
Maxamed Axmedow, car maad garanaysaa? Xigmaawi, welcome back. Inaad ero maad garanaysaa sababta iskuullada loo fasaxay? Xalay afar suldaan baa hadlay: suldaanka guud ee beelweynta Arab, ka Ciidagalo, Suldaan Daa'uuda, Suldaan Xasano iyo Zubayr Anwala, iyo maxay hayday ugaaska guud ee beelweynta Arab. Hal iskuula ma caasimada Somaliland subaxa ma furnaan karaan buuri. Iskuuladii oo dhan saaka looma ardaydii waa la fasaxay. Fasax baa tihiin.
Way shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, soo dhawaada. Waxaynu geli doonaa mar dhow live baynu geli doonaa airportka iyo queuga dad ku jira. Waa dee Subeer Awalow idinkana midaan idhaahde mee Subeer Awalkii joogay qolku meeyen? Xigmaawi oo halgamaaya oo halgamaya dee shaashada ka qurxiya, billah caleyk. Waxay maxaa u daawanaysaa? Taasina waa
Baasha inaga qurxiya oo dadka wada follow gareeya maanta aynu
Waar shaashada qurxiya, wararku waxay sheegayaan in shaashada la qurxiyo nimanka social media joogay.
Dagaalka xigmaa ku jira lagu garab istaago, bal shaashada ku qurxiya. Way soo dhawaada.
Halkaa subaxda waxaa la joogaa magaaladii Hargeysa oo isku bedeshay inay boqorkii ugu qaalisanaa soo dhaweynaysa, kaasoo waxaan kuri cirka iyo dhulku isqoobsaday, iyagoo loo wada istaagay dhammaan ummadda Soomaalida, ummadda Somaliland oo dhani calamo lulayaan, iyagoo u arkaya boqorkii ugu qaalisanaa ay ifka ku arkaan Alxaag Muuse Biixi Cabdi uu soo degaya insha Allah 9-ka bisha isagoo nabad qaba. Wararku waxay sheegayaan ilaa airportka ilaa gurigiisa in usha cirka loo turaa aanay dhulka ku dhacaynin, ummaddu ay sixidhay. Ku socda niyo.
Weliba raadiyow aan kuugu dare, taariikhda waa markii Maxamed Axmedow,
Waryaa Maxmed, subax wanaagsan, maxaa la
Jaamac, subax wanaagsan.
welcome in
Waran.
Taariikhda waa Jaamaco, welcome in adeero. Taariikhda waa markii ugu horreysay Jaamaco.
Yar hadalna noo daayay.
Dee waayo, anaa kelmaddaa odhanaya in adeera waaba anigu ma Horta taariikhda waa markii ugu horeysay historyga laba jeer baan arkay Somaliland oo iskuullada la fasaxay.
Sida.
Waa markii Mrs Diana ay Hargeysa kasoo degtay, inaad xasuusataan mooye, waxay ahayd 97-dii. Maalinta iskuullada waa la wada fasaxay.
Inaad matii Faransiis ku dhimatay.
Sawtii Hargeysa iskuullada oo dhan Ina Cigaal bay timid be, ina Cigaaloo dib Maxamed Axmed baa garan, ina Cigaaloo dib loo dooranayo caawo kale ayay shalay oo kale iyadu timid.
Dhegana meel xun buu naga xidhaya wallah.
Horta waa markii ugu horeysay ee madaxweyne Somalilandna, anigu de weli anigu Muuse inuu madaxweyneyay baanu haystaayo, maadaama aanu xisbigaygii Kulmiyaan ahaa. Markii ugu horeysay ee toddoba suldaan oo reer Somaliland oo qabiil walba leh, Isaaq ha u badnaadee, ay soo dhaweynayaan iyagoo calan laba calan wata, waa calankii Kulmiye iyo calankii Somaliland iyo calankii Muuse Biixi. What the famous history yaa isugu yimid? Waa labeentii salaadiinta iyo ugaasyada, waa Suldaan Daa'uud, waa Suldaan Xasan, waa garaadkii Arab, waa Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, suldaan oo Araba, waa suldaankii Isxaaqay, maxay ahayday, Suldaan Habaar. War meesha labeentiibaa maraysa. Niyo caawa waxaan ka baqanayaaba inuu, maxay hayday, ninkii Cabdiraxmaan Ciro ku dhex baktiyo suuliga sidii Siyaad Barre. Waa wallaahi naxdin iyo cadhad darteed.
Warhadhe, warwadu.
Jaamac, soo dhowow.
Maxaad haysaa, saaxiib? Maxaad haysaa?
Waxaanu haynaa qarankii Somaliland oo
Wareer, dadka maxaad haysaa? Maxaa la hayni? Muusa la hayaa. Jaamac, soo dhawo. Inta Alxaaq Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo maanta sida Hargeysa tahay ummadda arkaysid oo gaal iyo Islaam Muuse, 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 Muuse walaa laga yeesiyey.
Horta Allah sahlaan leh, anu Allah sahlaan leh. Horta saaka xaaladdu xaalad waxa weeyaan aad u adag, xaalad layga soo sheegaya Hargeysa in bijidkana ku arkayo. Dee waxa weeyaan magaaladu way rogmanaysaa kolley, magaalada warkaanu ka hadlayno gibgeegu way rogmanaysaa.
Intaa leeg eeg, Maxamed Axmed oo dhegeysanayna.
Hadalka aan kala helnayna iyana saa sakhraamiinta dee saddex ordine.
Si dad waaweyn aynu u sheekaysano. Marka waxaan qabaa kolley saaka de waxa weeye waynu arkaynaa madaxweynihii baa soo degaya hore, Muuse Biixi Cabdi. Ummadduna waxa weeyaan dee xaaladda isbedeshay iyo xaaladihii hore dadku isbarbar dhigayaan. Dad badan oo xitaa raaligelin siin doona iska dhacaysa oo odhanaya dooniyow naga raalli ahow, oo dee maaragtay odhanaya warda ninkaa waad ka gardarnayna. Dadku ileen ma garanaysa, dadku way garaabayaan moog, dadku waa bini aadan moogta. Marka waxaan qabaa madaxweynaha la soo dhaweeyo hore, Muuse Biixi. Dee Hargeysana khatarteedii leedahay caawa, maanta khatarteedii leedahay. RRU iyo baabuur lasoo kaxaystay iyo dad la rasaaseeyo iyo dee cashar inay ugu filan tahay baan u malaynayaa wixii ka dhacay Boorama, kuwa maaragtay ku saqajaami doona cashar waxaa ugu filan tii Boorama ka dhacday. Marka ciddii is hordhigi lahayd baa laga rab iyo la rabaa saaka, waana soo dhaweynayna, waana hambalyanayna.
Jaamac, waxbaad noo yar dhex raacay.
Waayahay.
Suga, suga. Waa
Wadalkaadii ninka odayga raadiyo uu ka waa jaamacalkeedu dhigay, waa run. Ina taas barta noo sheegtay soo joogtay diida wakaas diida. Dadka u qabo, dadka u qabo. Halkan waa halkee xigma ayo? Ku qabo, waa halkee? Halkan waa halkee? Suuqii maahae. Dadka u qabo, dadka u qabo inadeer intaasay. Ma garata meesha waa jijiyeen miya?
Madaxweynaha maanaad garanay, waa gurigii madaxweynehe.
Alla, waa guri Musabix.
Yahay, waxaan heesay Muuse Bixi miyaa meesha laga shiiday?
War waa gurigii Musabix, waa shacabki weeyaan. War waa shacabki weeyaan, waa gurigiisa.
Waa gurigii ka dambeeyey.
Waa gurigiisa, waa gurigiisa, waa
Reer Guuleed ka dambeeyey, waa gurigii madaxweynaha. Yeela shacab baa garanaya taa faham.
Waa gurigiisa weeyaan.
Markiibaan anigu gartay, anigu taangiga yar baan gartay.
War anugu geedaha waxaan gartay garoolkaani.
Taangigaan gartay anigu, taangigaan markiiba gartay.
War hay, waddadii baynu baahan xigmaayo. Halkani waa gurigii weeyaan, halkani waa gurigiisi dee.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gurigiisa hortiisa.
Waa gurigii hortiisa, waa karna, waa gurigiisii. Laamidaynu rabnaa, laamidii iyo airportkii halkaasaynu rabnay.
Maxamedow, Hargeysa ilaa madaarka ilaa guriga ummadii meel la kala mara ma jirto.
Meel kale
Maxamed, ana hal su'aal baan wataa, hal su'aal baan wataa niyo. Ninkaa Jaamac waxbuu inoo sheegay, security-ga maxaa ka khaldan? Ila fahmaysa wax?
Magaaladii baan rabnay, magaaladii. Magaaladii baan rabnay, magaaladii. Eeg, halkani waa gurigii inanta gabadha ka xidhata. Inaadan, halkani waa gurigii, ma ogtahay?
War airportka nigee, airportka nigee.
Inanta buudka ayna gelinayso. Inaadan, halkani waa gurigii. Waxaanu rabnaa guriga waa hadha markuu imanayo, waa dadkii guriga joogay tani. Waxaanu rabnaa airportkii waxa ilaa suuqiba xidhan oo dadki meel kale istaago.
Warkaynu u baahannahay waa airportka weeye ilaa
Taasaan rabnaa. Qof suuqa jooga oo jooga airportka jooga ayaan u baahanay. Shaashada noo garaaca waa ayaan darro ka weyn May uu banaan yahay.
Soo qabo Maxamed soo qabo qof hadduu joogo.
Ayaan daro ka weyni ma jirto maanta Somaliland in madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan shacabka Somaliland ula dhaqmaan inuu weli madaxweynihii qaranka yahay, oo ay taagan yihiin madaxweyne qarankii wuu leedmay, qarankii wuu weeqmay, qarankii Somaliland qabkiisii waa jabay, Muuse Biixiyow kaale qarankii badbaadi. Halkaasaa maanta la maraya. Fashilka siyaasadeeda sanad gudihii dhacay, Somaliland oo dhan walba ka xidhmatay, haddii hawo iyo bad noqoto, haddii ay guda iyo dibadba noqoto, maanta Somaliland maalin ay ka liidataa ma jirto, maalin ay Somaliland ka ayaan daran tahay ma jirto. Shacabkii Somaliland guudahaan iyagoo isku duban Muuse Bixi waxay ku sharfeen oo yidhahdeen mar kale Muusow qarankaaga aduu kuu baahayay badbaadi, odaygii qaranka noqo, kaale Somaliland badbaadi. Halkaasay maanta tala taallaa. Marka sharaf iyo karaam mar u leenahay.
Kelmad baan, Maxamed oo kelmad baan idinku dardaaraya.
Qofkaa kuu soo qoray Yarasug Jaamaco, Yarasug waa Jaamaco. Maxamed, qofka kuu soo qoray anaa joogo ee laboorka jooga, qofkaa hoos u eg, qofkaas gacanta.
Maxamedow, anu mid baan idinku dardaaraya, may maqlaysaa?
Maxamedow, qofkaa hoos u eg.
Haye, Jaamaco siida, Jaamaco siida.
Maalin soo qabsanay dad qofka magaciisa sheeg soo qoray.
Waa kii dee, qofka magaciisa waa kii?
Ku qoran tahay balse qof wax kuu soo qoray dib aan u eege Yarasug waa.
Aduu
Shaashada noo qaraaca.
Queen, wata queen, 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 queen.
Kuwiinay soo taaga waaye. Soo
Haa, Maxamedow, anu mid baan idinku dardaaraya.
Waan intiina kala muud baad igu jiraysaan, dhegaystayaal baad ka ahaanaysaa arrintan. Xigmaawi ayaa arrintan ka ah afayeen, isagaa xarinka Xigmaawi in badan usoo dhintay Muuse Biixi, isagaa Xigmaawi aan ku sharfaynaa soo dhoweyntiisa iyo milgaha madaxweynahaba.
Sharaf iyo karaamo amba waan soo
Gaar ahaana Subeer Awal caawa waxaan ka codsanayaa ninka Xigmaawi inay boqoraan oo Xigmaawi shaashada ka qurxiyaan Subeer Awalka meesha joogaan.
Ka dhacay waxba baa.
May, waa qasab, anaa codsiga usoo daayay Subeer Awalow ninka Xigmaawi walaalkeen.
Soo taagay inantaasay aaw inantii doonaysay
Waayahay, maxaa tii su-aashii weydiis maxay ahayd?
Waxaan u baahannahay qof jooga xagga wadooyinka uu soo mari doono ay ka dhigay saldhigga dhexe ka soo
Qofkii lahaa waa joogaa mee?
Ilaa bridgeka ama daanta iyo airportka intaba waa la taxan yahay. Marka waxaan u baahannahay in halkaasi dadka jooga iyo mogta xaaladdu siday tahay in aynu u baahannahay halka inay maartay xamaasadda ugu yar xaggaasay taagan tahay.
Oo xamaasada weyn oo barta weyn marka uu soo maro, taasaan ka leenahay. Markaan ku noqdo raadiyo, waxaa tiri Jaamac wuxuu sheegay balaayihi habaar Muuse, habaar habaar ugu kari waa.
Inaadirow, anuu nin
Anigu raadiyo hadal badan, aniyo raadiyo muxuu ahaa? Xigmaa yar oo fahmi laayay.
Inaad waa nin makaan anaa garanay.
Anaga dani makaayilkaaga cayin naga toosaniyo adag. Maanta hadal iyo buuq toona uma baahnin. Maanta waxaan u baahano keliya ta taageerista iyo soo dhoweynta madaxweynihii milgaha iyo maamuusku lahaa qarankan, in caleemo qoyan, sacab intaba lagu soo dhoweeyo. Intaan u baahanna waa intaa. Maanta uma baahnin hadal kale iyo buuq kale, waayo qarankii Somaliland baa u baahday.
Suuqa, qof suuqa jooga miyaad ma daawanaysaa walaal? Please, intaas ka codsana waqaa. Qof kamarada furi kara oo sii jeedin kara oo shicibka iyo populationka ku jeedin kara oo xamaasadda iyo dadka jooga na tusi kara oo suuqa joogaan u baahannahay. Bilaa caleyk.
Ina tira mala soo qabsataan malanaya, iyada joogtaan malanaya.
Ana eegnaysa.
Ma joogtaa Mrs. Ma suuqa joogtaa inaad soo dhow?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ma suuqa joogtaa inaad?
Waar Maxamed.
Ya.
Suuqa joogta.
Walaal, codsi yaraa wataa, ma dhiibi karaa?
Ma codsiga ma karin hore, codsiga meelaha kale aad.
Naga raalow, maanta maalin codsi maaha, maalin codsi maaha. Maanta madaxweynaha meesha maraya, naga raalahow. Qalashay soo dhow inaadan.
Qol baad soo furanaysaad ku daalaysaa, barnaamij baad ka hadlaysaayo. Naag baa waxay rabtaa in barnaamijkeeda oo dhan dawarsi iyo caawiya ay aad ugu bedesho.
Ay daawanayso, soo dhow inaadan.
Maanta kale maaha walaal, hadda kuma haleelayna dibdi.
Maanta waxaa maraya meesha mulkiilihii qaranka Somaliland, waxaa maraya madaxweynihii shacabka Somaliland. Xataa maanta kuwii doorta, kuwii ka codeeyey, kuwii shalay caayayey, kuwii shalay aflagaadeynayey ayaa maanta taagan. Muusow kaalay airportka hadda waxaa ku sugan suldaankii shalay toole Muuse wuxuu dooran lahaaba maanta taagan oo soo dhoweynaya oo raaligelin siinaya oo Muuse shalay baan kaa gardarnayn, raalli ahow, qarankii waa wiiqmay, qarankii ciidaan adiga ahayn male. Somaliland maanta badbaaday u baahan tahay. Waanaan aaminsannahay ninka keliya tay maanta Somaliland dhiirida uu la galay jeermaanka buurta Gacanlibaax nin ka saari kara inuu yahay. Gobolka Awdal oo dhibaatadii ugu badnayd ka taagnayd uu la daala dhacay jeermaanka buurta Gacanlibaax, isagoo amarkii Ismaaciil Cumar Geele qaba. Hadal keliyaatay, telefoon keliyaatay Muuse soo diray, uu ku yidhi: "Iminka Daahir Riyaalana waan wada fadhinaa, haddaad iminka hadli weydo oo aad ka noqon weydo xeer Ciise, ummaddana aad la hadli weydo, annagaa hadlayna." Haye, maxaan idhahdaa markaa? Waan ka noqday xeerkii, arrintan waynu galanaadhay. Annagaana iminka la hadlayna Suldaan Dhawal iyo ugaaskaba. Suldaan Dhawal Muuse aad iskugu dhawaayena uu la hadlay, wuxuuna yidhi: "Waan ula hadalnay Muuse, ugaaskiina la hadal, waa arrinta dhamme, deji gobolka Awdal." Cirana iminku hadlayaa buu yidhi. Hadalkii Muuse ayuu gobolkii Awdal maanta ku naaloonaya. Kan jeermaanka buurta Gacan Libaaxna waa kala daadhacayay kolla Ismaaciil Cumar Geelle hadal ka sugayay. Maxaan Ismaaciil idhahdaa? Dadkii waa lalaynaya. Allah ayaan darada iyo dhibaatada waddanka ka taagan yaa.
Waan salaamaya, waan salaamaya, waan salaamaya. Oo ma isagaad xabadaysay dad masaakiin xabad ku riday iyo isla hartiyay. Midda labaad, iniga yaa idin weydiiyey? Maxaad la ooyeysaan? Waxa uu sida maxaa inaga galay? Haddaan anigu soo dhaweyn, maxaa inaga galay? Eeg, adiga waxaa lagaaga baahan yahay in aad sawirka odayga Cabdiraxmaan Hurdaaye aad social mediaha keento, inaad dadka aad tusto, inaad qol kastaba geyso, inaad adeerkaa soo dhaweyso, inaad qiimo u yeesho. Adaa lagaa rabaa, annaga maaha. Annaga tan adiga kuma taallo. Dadkii isaga taageersanaa ee isaga jeclaa ee isaga xigay ee isaga wuxuu doonaha ku taageera ayaa meesha dee sita. Maaha barraq iyo cantarbaqasha oohin meesha ma taallo, barraq ma taallo. Ilaahay baa ku qariyey oo ku bahdilay, anigu baana bahdilin. Odaygii xumay dhiicada lahaa Cabdiraxmaan Hurda iyo robadkii ina waa robade ina u dhintay isagu meesha qof jira maahe, waa robade. Robadkii mee walaa? Robadkii mee? Robadkiina dee wata, robadkiina buunbuuniya. Maxaa naga nagu ooyeysaa? Maxaan idiga saameyn badannay? Sabab dee sabab walaalayaal. Annagu maaha inaad noo oydaan ama noo cabaadaan ama barraqii xaarka isku dirtaan. Meesha wuu soo marayaa, sharaf buu ku soo marayaa, xinihiisuu ku soo marayaa, sanka isagoo taagaya siduu doono u hadlu wallahi soo maraya iyo bilaahi iyo tallah oo 200 oo tiknikii hareeraha ka socdaan iyo malaayiin people ayaa oo social media soo caabarta ma joogno. Soo bish 16 maaha, soo subax hore maaha, soo subax hore maaha. Berri iyo saa dambe iyo saakuunta saddexda cishee soo socdana Facebook, YouTube, Snapchat iyo TikTok sawirka iyo soo dhoweynta iyo socodka iyo hadalka Muuse Biixi mayna. Haddii wax kale ay la soo geliyo beenaana dhahay. Saxaabata ma joogno. Haddaad fiideo kale iyo muuq kale iyo hadal dambe oo kale aad aragtaan, waxaan idiin sheegay waa been. Aniga qora midda ah ma hadda anaga in dee inaan la ooyo xaarka kale. Waana madaxweynaha bedelaya madaxweyne Hurdaaye, waa isagaa bedelaya, ama diida ama doona ama samada qabta ama qarxa.
Ha, midda labaad, qolada Yusra Hartigu waxay yaqaanaan dhagaxaanta sida loo qaato inayna faanaan. Dadkana anigu dilna waddankaanu xoraynay, Yusra Harti baanu dhaha, jabxadaanu samaynay. War waxaana ka xishoonnaa waa ceeb. Waxyaalaha qaar anigu gidaarada lama hor dhimano oo waxba mustaqbalka dambe iyo futureka reernimo iyo ummadda reer Somaliland baan anigu meeqaam iyo aqli iyo maskax aanu maaragtay aanu dan ka leenahay. Uma baahnin anigu cantarma qasha dhagaxaan la sito. Walaalayaalow, aduu haddaad shalay buurta Gacan Libaax saarnayd oo dhagax sidatay, Muuse dhagax kuma sito. Anaa kuu sheegaya, Muuse muxuu ku sitaa? Muuse saamayn buu kuu sitaa adiga ku bahdilaya. Muuse wuxuu kuu sitaa saamayn iyo taageero adiga taada bahdilaysa. Muuse wuxuu kuu sitaa adigu inaad qarsoonto oo isagu uu muuqdo. Muuse waxa uu kuu jiraa adiga oo dalkii iyo xikmadii iyo xoog iyo xoolihiiba iyo xukuumaddiiba haysta, inuu isagu kaa saamayn iyo soo dhoweyn iyo taageero iyo tabidba bato. Soomaali waxay ku maahmaahdaa: nin tegey oo aan joogin tabiddii waa mid jooga ceebtii. Qofku haddii uu maqan yahay oo aanu jooginba oon xilba haynba, haddii la tabo la xasuusto, waxay ceeb ku tahay ka markaa jooga. Ogow, because maxaa laga wadaa? Meeshaad joogta ama waa laga muuqnaadaa, waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Labada waxba kama dhaxayso. Haddaad meeshii joogto uuna dacantarmaqsh noqoto, dee cidina hadhow moogta waxba ku weydiin mayso, waxbay ku weydiin mayso. Ciidagalihii baa le, rasuulkii baa soo dhow, aayatullahi baa imanaya, ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo. Xildid Sabatari reer Guuleed baa, reer Xildid Guuleed iyo maxay baa iska dhalay buuri. Ciidagalihii buu sheegayay, waa adeer abti buu yahay. Ciidagalihii baa bannaankii taagan. Muhiimaddu waxa ay tahay inaad laandheernimada waa loo kala dhashaa, waa loo kala dhashaa. Marka dalkii iyo qarankii iyo dowladnimadii laydiin dhiibay inaad ummadda usoo bandhigtaan, inaad safaradiina aad maarata inagu baxdaan, inaad social mediaha aad istaagtaan ayaa laydinka baahan yahay. Oo taladii dowladnimadii wixii laydiin dhiibaa maaha inaad Muuse Biixi oo elboor ka soo qaadayno oon gurigiisa geynayno inaad ugu mashquushaan. Midda labaad, annaga dagaalkayagu waa fara badan yahay. Xitaa ma ogay waxaan inay qaybo dagaalka ka mid ay tahay, yani baroortan Muuse Bixi loo barooranayo iyo heesahan iyo buunbuunitaankan iyo maqta waxaanoo saamayni waa qalbi dil weeyaan, waa psychology baa la dhahdaa. Qofka ibni aadamka adiga oo aan bahdilin oo qoriyo gacanba u qaadin ayaad yani si kale u bahdili kartaa, soo maha? Oo yani qaab kale loo bahdili karaa. Siyaasad ahaan baa loo bahdilayaa, psychology ahaan baa loo qarinayaa. Dunidana waxaa la tusayaa Muuse inuu jiro, dadka reer Somalilandna adigu inaad baaba'santahood qarankii iyo waddankiiba isku furan ka dhigto, dadkii xabad la dhacayso. Muusena shalay xaggaa taagnaa. Wixii hore adigu aad samaysay baa dib loo soo qodayaa iyo hadal la'aantii Muuse Biixi. Midna aniga iga qora, anuu Muuse Biixi intiin waa idiga aqoon badanahay xaqiiqda. Qof shaax la cabay oo intuu garab istaagay uu madaxa u salaaxay anaa jira. Intiina halkaa joogtay qof yaqaanaya jira. Horta sheeg, Muuse waa qof daacad ah oo nadiif ah oo qalbi fiican, laakiin bujubujuuda iyo doqonnimada ma qaato. Laakiin Muuse Biixi qof balwadnana maaha, qof khaayinana maaha, weligiina qofka muu aargoosan. Qof dadka u haysta inuu Muuse cid ka aargoostay, qofna ma idhaahdo maxay baad igu samaysay iyo maxay baad igu samaysay. Haddaad dulmisana weligaa kama faa'iidaysid. Arrimada iga qor. Haddaad aflagaado iyo dulmi iyo xumaan iyo dhibaato u geysatana, wallaahi bilaahi soo kumaan dhaan kuma ladaysid, tiis way kugu dhacaysaa. Ha, because waa qof afgaaban oo aan caban oo la dulmiyo oo been laga sheego oo khuraafaad oo wax laga akhriyo oo aan xatana ah oran oon cidna dhibaato u geysan, cidna dhibin. Waxaan tusaale kugu siinayaa xukuumadda maanta talada haysaa, fashilka siyaasadeeda ku dhacay waa dulmigii Muuse Biixi, ama diid ama doon. Animidaa bay ka qoro. Ilaahay baa bannaanka keenayo khashifaya, waanay burburaysaa, gacantoodaana isku dilayeen. Annagoo anugu gacanna u qaadin, mucaarid baa lagu heli. Tusaale ahaan, xukuumaddani mucaarid ma leh. Xisbigii Kulmiye dhexdiisii was haystaa, waad aragteen, oo arrimo kala dhexdiisa isku haystaan. Xisbi kale oo mucaarid ma jiro. Xisbiga Kaahna waa xisbi ka mid a xisbiga Wadani, waad ogtihiin. Hadee isagii wasiiruha buu leeyahay, wasiirkiisa casilay Cabdi Axmed Yaasiin Cali Ayi Sheekh ayaa leh geerkiisa Maroon ba wuxuu ka mid yahay xisbiga Kaah. Kaah waa Wadani oo yar. Xisbi mucaarida ma helin, xiniyaha lama qabsan, guda iyo dibad lagama mucaaridin. Muuse Bixi maxaa la kulma taqaanaa? Muuse Bixi maalinta xilka loo dhaariyey isla markiiba Garxajis shir bay qabteen. Anuguna xasuustaa 2017-kii gurigiisaan joogay. Hadda imika uu kalama ahayd markii hore geli jiray, hadda gurigan imika hor jooga maa gurigii shacab ku yaallay. Isla markiiba jabhad bay ku dhaq, waxay idhahdeen: "Habar Awalna ma arki karno, Habar Jeclana ma arki karno, Muuse Biixina soo dhoweyn mayno."
Waa shaashadda inoo qaraaca, sax ku soco.
Cabdiraxmaan Ciro isla markiiba wuxuu yidhi natiijada la farafareeyey, natiijada aan mogta khaynimadu ka hoos jirto, aniga oo eegaya dalka iyo qaranka oo aan u haysan inay xaq tahay, waan aqbalay. Aykaas uu yidhi odayga waxbaa wadnaha jilicsan. Bal hadda waxba tusaalayaal baan ku siinayaa, dadku inay kala gobsan yihiin baan kuu sheegayaa. Haddana markiiba kiibaa baxay Garxajis ee halkii milyan Muuse Bixi ka qaatay, 1 million buu Muuse xitaa siiyey.
Halkii milyan daacuun iyo calool xanuun iyo wuxuu ka qaaday xiniyahoo barara. Soo ma ogid? Caloosha taangigaa noqday, afka iyo dhakhtar kastaa la geeyo Dubay, dhakhtar bay lacagta kaga dhamaatay. Waa lacagtii xaqdarada Muuse kaga qaaday kii la oran jiray magaca Ceyr, muxuu ahaa magaciisii ee Care.
Care.
Xanuun buu ka qaado wallahi, inaan been kuu sheegin, halkii milyan kuma lidin. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay aflagaado, waxaa ku xigay suuqii Waaheene Garxajis waa la gubay, iyagaana gubay iyagoo Muuse ku xumaynaya. Coronaviruska baa kusoo maray waqtigii coronaviruska, aflagaadadii wixii socday baad arkaysay. Midda labaad, Muuse waa madaxweynaha keliyaata ee aan nasiib u helin xisbiye mucaarad ah oo qarankooda la shaqeeya. Axmed Siilaanyo wuxuu nasiib u helay iyo Faysal Cali Waraabe oo labaduba muwaadiniin ah oo aan dalka khiyaamin, qarannimana aan samaynin, qabyaaladna aan samaynin. Laakiin Muuse Bixi muxuu ku kulmay? Xisbi xisbiyadii qaranka ka mid ah, haddana isagii sida cadowga u dagaalamaya ayuu la kulmay. Wax alaaliyay wuxuu Muuse ku dhaqaaqabay iyagaa ka daba baxayay, meel kastay ka daba baxeen, arrimihii dibadday ka daba baxayeen, wuxuu saxeexabay u tegayeen xalka umaraba, qarankay basaasayeen, cadowga Somaliland bay heshiis la soo gelayeen, lacaga laaluusha la soo siinayey. Waxaad markhaati ka ahaydeen baarlamaanka Somaliland waxaa la keenay si aanu Muuse u qaban, waxaa la keenay mataqaanaa xildhibaan Ooyaye yarkii Gadabuursi oo wax alaalay wuxuu ka socda iyo khaynimadu waday iyo cadaawadda ka muuqataad arkaysay, iyagaa keensaday. Maxay kale keeneen? Waxay keeneen Barkhad Jaamac Batuunkii midgaanka ahaa ee isagoo midgaan ah oo aan dumarku guursan oo aan salaanta laga qaadin oo bakti iyo jaamacadda anagu aan ka bixinay oo aan wax barnay, oo markii dambena qiimo u yeelay social media noo soo istaagay, yidhi ii codeeya, ee loo codeeyey. Mar allihii markuu baarlamaanka fadhiistana Muuse Biixi buu ku xaaray, waad ogeydeen. Wuxuu keenay baarlamaanka ninkii la odhan jiray Ina Khaliif ee yidhi Somaliland waa ku meel gaadhay, isagaa keenay baarlamaanka, markhaati baad ka ahaydeen. Waxa ogeydeen oo cad bay ahayd oo yacni laba cali ku wada hadlayneen. Walaalayaal, waa xaqiiqada ku sheegay, maa lagama diinayna. Anigu midgaan xun oo uraya waa baarada jara, reerkoodu ciyaalka yarar bay xalaaleeyaan, maaha inuu Muuse Bixi ku kibro.
Waar shaashada noo garaaca, qof airportka jooga ama waddada joogana soo taago.
Soo taago, ha anigu hadalka lama gabano walaal, cid kastoo anaga naga hortimid.
Waxaa la yaabaa Xigmaawiyow, kuwii shalay tola Muuse eryanayey ee weliba gaar ahaan xataa ilaa xataa nasabadiisa gaadhay reer Sabatara aflagaadeynayey, maanta calaacalka ka dhacaya iyo ooyinta ka dhacaysa iyo Muuse Biixi, bal dhegayso.
De kuwii caayi jiray meel bay kaska dhaaf maxaw.
Dee waa gebi iminkay wada iminkay Muuse
Baa imanaysaa.
Mayaarta yar.
Intii sumcadda ku lahaa baa imanaya. Nin reer Hargeysa baa imanaya oo ay iska dhaleen daanta eeriboodka iyo daanta waxa weeye dekada qalalan ay iska dhaleen baa imanaya. Nin labada xaafadood ay iska dhaleen baa imanaya. Xaqlihii iyo baalabeydkii iyo mulkiilihii magaalada Hargeysa imanaya ee abti iyo adeerba labada daamood laga odhanayay. Marka abtiyaal iyo adeerayaalba maalinta soo baxa lama mid aha dadka kale. Ninkani waa mulkiilihii magaalada Hargeysa, waa Muuse Biixi Cabdi. Magac miskiin lagama aha. Abakar Muuse Xildid Samatar baa iska dhalay, nacalaa shaytaan ku yaal, waa laandheero laandheero dhalay. Ka maydha wixii shalay toole. Waxaananu ku leenahay abti, ka maydha waayihii kusoo maray. Maalinta beritola waxaanu kaa maydhaynaa rasaastii xabadii kaa dul dhacday safarkii safarkan ka horreeyey. Safar salaam waanu ku leenahay dhammaantiina reer Hargeysa. Maalinta beritoola ha ka dhayaan inaasii qaranaya iyo rasaastii ku dhacday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ee markii uu sii baxayay madaarka magaalada Hargeysa. Waagu markuu baryay ilaa intuu gurigiisa ka tegayo waa in ay ciidda iyo dhulka shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caaqilidiinmahii xilkana waan iska casilaya. Haddii maalinta beritoora cirka iyo dhulkuba u dhaqaaqi waayo soo dhoweynta Muuse Biixi Cabdi oo ah ka meydhi weydaan inaasii qaran iyo xabadii isku daydil ee ka dhacay madaarka magaalada Hargeysa.
Eeg, kani wuxuu ka mid ahaa dadkii Xigmaawiyo shalay tola si u aflagaadeen aad ogeyd.
Waan ogahay. Isagaan ka sii daayay midaan ogow ama caawa idiin sheegay haddayna ogeyn, jeelka markii uu labadiglaha ugu jiro adeerkii xidhay Jaamac Gaawish uu tuqaanka curusiyey, Muuse Biixi baa ina Muuse Biixi baa kasoo daayay, Maxamed Muuse Biixi baa kasoo dambeysay kasoo sii daayay, warqadana soo saxeexay. Yarkii ahaa ee elborka lagu saxeexay Muusana soo amro kasoo sii daayay miskiinka, markii dambena ku casuumay. Waa ka imika inuu de foorasto iyo indhaha ilma ka keena xaq ba keenay. Tusaale ahaan kan waa buu ladan yahay. Qaar waxaa jira futadana uu dhiig ka imiday, afkana uu dheecaan ka imiday. Waxaa ka mid ah xildhibaan Ooyaye oo dhakhtarka jihada loo jeediyey. Waxaa ka mid ah Axmed Khaliif, yarkii yaraha Habar Yoonis ceriga lagu dooran jiray. Gurigiisay ugu tageen iyagoo oo bakoorad sitoo foorara, say ku dhaha: "Aabba Muuse, Ilaahay baan kugu dhaariyo, jilbahaagan haysta, waan kugu gafoon, kugu qaldamay, Ilaahay dartii iyo cafi, Ilaahay dartii iyo cafi," buu kuuri. Markhaati bay lahayd. Waxba kuma qabo buu ku uri ummadda reer Somaliland hadday wax kaa tibsanayaan kuwa un ku dhayo cafi.
Markhaati bay ahayd oo wax adoo duuban inaad waa maalintii la wareysanaya lagu lahaa Axmedoo Muuse oo tagto ku tiriye cafiye, ma dulmigii Muuse ku dhacay? Marka waa ka oran jiray de Muuse waa libaax, libaaxuna wax ma cawriye, wuxuun buu dilaa, waa kii oran jiray. Yaa xasuusta inaadeer kuwii futada dheecaankii dhiigu ka socday baa lahaa Muuse cafiye. Marka cid kastoo horta dulmida futadan iyo afkana dheecaan baa ka imaada. Siyaasad ahaana sida Cabdiraxmaan Cirur bay robad noqdaan meydoo yaalla. Hadda Cabdiraxmaan Cirur ba qof jiraaba jaajar baa la soo geliyaa, der baa laga soo geliyey, laba eri iskuma keeni karo, hadal ma yaqaan. Waan qoslay aydhin maygii ugu horreysay meesha la soo istaajiyey. Waa ninka idhi Somaliland waa dal, dadkuna waa dadkii Ingiriiska diray, qaranku waa jiraya. Waxaasuu leeyahay. Waxaad mooda malcaamad qur-aan buu ku fiicnaa. Iska daa maamulo iyo madaxweyne loo dhiibay meydkan, meydku dhalay inaad meesha inoo jiifa ina waa meyd eh. Hadda waxa de laga sii digta baanu ma garanaye. Meydkan wuxuu ku fiicnaa teacher yani 26.
Xigmaawiyow, copy state nin oo isagu ka mid ahaa buu maamuli kari waaye, inaan mudal buu maamuli karaa ninkan. Horta nin taariikh ma buu noqoy. 81 nin baa ninkan loo dhiibay, 81kii nin meeyeen, 81kii nin baa ninkan.
Ma garanaya, odaygan meydka baan arkay anigu iyo baktiga meesha jiifa ee aan laba eri eron karin ha iyo
Soo dhawaada oo soo dhawaada shaashadana inoo qaraaca. Qof Hargeysa jooga oo leenka ku jira amba airportka jooga waa aniga dheg gacan soo taago, kamaradaan u baahan noogu qabato intaa uu soo degayo. Kule waxba kama hadhin, ilaa 30 daqiiqa hadhay hawadu kusoo jira. Marka soo taagta, soo taagta qofkii jooga magaalada, shaashadana inoo qaraaca.
Anaa nagu xidhaya mid kamid a haddii la waayo warbixinta waxayna siinaya.
Mar kalena Subeer walba la hadlaya de Xigmaawi shaashada ka qurxiya ilma adeerya maxaa
Maya, waxaan wacayaa anigu waxaan garanaya kuwan dambe joogaan deg anigu xiriir leenahay soo maha, kuwa guddida kamid ah ee ina Qardaawi kamid yahay, yarka musharaxa ee Ciise Muuse hadlayay maalinta dhaweyd ee Muuse Bixlan rabay musharax dambe xisbiga noqdo ayaan telefoonkiisa hayaa. Kuwaas nagu xidhaya, laakiin dee foorhaan way noo sheegi karaan xaaladdu xaggay marayso iyo sida hawshu tahay. Laakiin dee haddii dad aynu joogno la helo dad jooga magaalada bartankiisa oo kamarada inoo furi karo.
Ndowroon, Maxamed soo qaban. Ndowroon, ndowroon, ndowroon baa soo taagatee.
War aniga waxba layma sheegay, soo qaba layma idhaa muudka galinayo. Halkaagaa joog.
Soo qor, soo qora walaale, qofka suuqa jooga.
Qofkii dhaa anaa joog.
Salaamayaa ilma adeeryaal.
Ay Baawar iyo Qalanjo iyo soo dhawaada iyo Nawaalay soo dhawaada masiida ay baawaray.
In adeer waan idin salaamayaa. De waynu faraxsannahay, madaxaana furan. Waxa soo degaya oo imanaya haliyeyga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo yarna duurka u galay, isagoo weyna adduunkaba kaga cabaadiyey Somaliland waxay tahay inay milgaheega tusay adduunka. Dhalinyar badan oo reer Somalilandna quluubtooda ku noolaysiiyey jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Abaal baanu u haynaa aan dhammaad lahayn. Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaan u haynaa abaal aan dhammaad lahayn. Waanu jecelnahay, nafaha nagu jirana waanu ka jecelnahay. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhawow dhulkaagii, adigoo inan yarah aad duurka u gashay ee injirta kugu gashay ee aad cadowga ka riday eed raggii khayrkaa iyo dunida waxismooday aad musqulo ku dhex dishay. Kusoo dhawow baanu ku leenahay adeer. Waxaanu ku leenahay anuda madaxweyne kale in adeer horta maba lihiba aan Muuse Biixi ahayn. Aniga madaxweynahaygu waa Muuse Biixi Cabdi, waayo qofkan meesha joogaa dee wuxuu u shaqeeyaa nin qayrkiisu u shaqeeyaa. Ninkuna hadduu nin u shaqeeyo waxbay suma tihidiin. Ciro meesha wuu fadhiyaa, laakiin islaam baan u arkaa, islaan xafashtay oo dhalmada daysay. Dumar waxaa loo yaqaanaa dumarku markay dhalada way waxaa la idhahdaa waa dabamadoobaad bay idhahdaan islaamuhu, moogtay. Islaan dabamadoobaad oo dhalmadii daysaan arkaa horta anigu oo meesha fadhida, meel libaax ka kacayna haa dee waraaba ku gelgelay, waraabana doqonnimadiisa waa la wada garanayaa. Marka waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, waxaan leenahay adeer soo dhawow. Waxaan leenahay dhulku waa dhulkaagii adeer, tan adaa u dhintay, adaa wax ka bedelay, adaa dunida ka sarraysiiyey, adaana baray wuxuu ka dhigan yahay jacaylka qarannimadu. Qulubta dee horta kuwa hinaasayna waxaan u sheegayaa dee ma qulubtaydeedu ka maydhi kaaliyada haddaba soo qaata jaafeelona maydha. Eeg, malaayiin baanu nahay, qof iyo laba ma nihin. Ummadda Ilaahay ilaa ciiddaa Muuse Biixi u sare joogsanaysaa. Dee kaalaya qulubteeda ka maydha. In Muuse cagihiisa la joogsadaana waa waajib. Nimankanna waxa ku wada dhacay cuqubadii ay ka galeen 6.2 million Somalilanderisa, cuqubadii ay ku galeen baa inadeer ku dhacday. Muusena waa libaax, libaaxuna inadeer waa dee sida hadalkaba loo sheegay waxa macawriyo Muuse, laakiin wuxuu ahaa nin dalkiisa iyo dadkiisaba u daacada. Ilaahayna qulubtii bini'aadanka oo dhan buu uga dhigay meel uu ku nasto. Muuse qulubtayadu ku jiraa, miyaad ka baxdaa qulubtayada? Halkuu ka tegi bade Muuse maama mar kale haddii lay toosiyo la dhaa Somaliland waxaa leeyahay ma Muuse hadlay?
Maalintuu hadlo imise cishaanu ku soconnaa ay noo noqotaa energy. Muuse Biixi hadalkiisoo keliya maalintaanu aragna aragtidiisa ayaa waxay noo noqotaa waxaanu ku nuursan dhowr maalmood. Ha, waxaanu ku soconnaa ma toddobaad mise laba, Ilaahay baa garanaya. Waxa weeye dadka reer Somaliland kolley waa qof ay jecel yihiin Muuse Biixi, oo qof aynu jecelnahay, waa qof qulubteenna ku weyn. Waxaan leenahay soo dhawow. Inta ka xunna waxaan leenahay waxba yeeli maysaan Muuse, wejiga iska xumaynina. Muuse waa Somaliland. Somaliland haddaad maqashaan, qarankii hanka iyo qabka lahaa ee diyaaradaha lahaa ee dunidu kusoo hiiranaysay ee cid walba ay maaragtay imanaysay ee gaal iyo islaamba wax la weydiinayay, maanta halkuu joogo waynu ognahay. Waa ka wasiira dowlaha maamulka Talyaanigu inagu bagabagaysanaya, kabaha inagu masaxanaya. Hey, waa ka xuma inaan ereygaa isticmaalo, laakiin way dhacday oo dee waa wax la wada arkay, ma bedeli karo. Waana waaqic jira. Insha Allah Somaliland way soo noqonaysaa markuu imika Ciro January naga socdo, way isbedelaysaa Somalilanteedii way kusoo noqonaysaa. Anu waxaa baan leeyahay, Ilaahu Muuse noo soo celi. Waaba ducadayda ugu weyn. Salaad kastoon ka baxo Ilaahay waxaan weydiistaa, Ilaahow Muuse noogu soo celi, Ilaahow Muuse noogu soo celi, Ilaahow raggana Muuse nooga wada dhig. Waa ducadayda ugu weyn. War waan ka baxay naadir, waan idin salaamaya dhammaantiin. Inta Muuse jecelna waan jecelahay, inta kalena waxaan leeyahay Allah idin daweeyo.
Waa si wanaagsan waay. Marxabiya guddoon, soo dhawo qalantii adiga siida. Qalanti ma joogtaa?
Naadir, Naadir, maxaan iska sii wataa. I'll be back.
Haye, waayahay. Siida Nawaal, Nawaal ma joogtaa? Way, Nawaal waa mashquul baan dhigay. Waa adiga arkaya, sideed u aragtaa ciidagalihii shalay tole ka soo hor jeeday ee Muuse eryanayey inay maanta caleemo qoyan la taageen airportkii? Maxaa sababaad is leedahay?
Horta aad iyo aad baan anigu u soo dhaweynayaa. Horta qabiil de Ilaahay baa iga dhigayo, nin ciidagalaabaanay. Fikirkana waa lagu kala duwanaa. Anigu weligay siyaasi waxa iigu xigay Faysal Cali Xuseen ama Faysal Cali Waraabe ayaa dad iigu xigay. Weligay Kulmiyaan ahaa, laakiin adigu way jireen dad la mala hawaabiyey oo waxaynu ognay maanta Cabdiraxmaan Ciro. Eeg, dowlad waliba ama madaxweyne waliba wuxuu ku yimaadaa election. Madaxweynayaasha qaarna sida dowladan inala jaarka ah ee failure stateka ee Soomaaliya waa selection weeya.
Salaanta ma iska gudaa?
Ayaana waan soo dhaweynayaa.
Salaanta ma iska gudaa?
Soo dhawo ayaanay.
Okay, waa iska-
Boqortooyo, waa idin wada salaamay marka hore.
Okay.
Salaanta gobtaadi salaamay. Waar Maxamed de labada hablood halkaa kuu saaran ma hadlaane, iska daadee, halkaas un ha saarnaadaane. Qalanjiyo Nawaal ma hadlaane.
Miyay, waan ku salaamay jiirhkaygii, qalbigaa ku salaamay.
Waan kaa qaaday baa hore inaadeer labadiinaba waa idin salaamay. Horey noo wadaa.
Ayaana shucuubta ummaddu way kacsan tahay maanta.
Dadka kala sii haddaba, insha Allah. Soo dhaweyn adeer ayaa.
Ayaanay shucuubta dadku way kacsan tahay. Waxaanu halkan ku sugaynoo diyaar u nahay madaxweynaheenii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, milgaha iyo maamuuska ku lahaa ee sumcadda iyo karaamadii Somaliland ku gaadhsiiyaan ognahay, ayaa maanta shacabkii Somaliland mid doortay iyo mid ka codeeyeyba ay maanta Hargeysa u taagan yihiin soo dhoweyntiisii. Markaa soo dhowow.
Oran jirtay nabsi waa ma baaqde, waxaad nabad ku hurudaba, nabar lama filaaniyo, naxdin dariis ma noqoteen inan tahay. Alla alla, quluubaha u dhex fadhiyaa Muuse walaalo, qalbiyan buu dadka u dhex fadhiyaa.
Markaa ma
Maxaa la samayn karaa? Xalay anu hurdadaan u lahaa dabaday, maxaa dhacay? Xalay waan sii seexda, waay waan ogaa inaanu Cabdiraxmaan Yare seexanin. Markaa qaybtiisii anu waan sii seexday inaabti.
Waaye abti, ma dhammaysatay?
Yaanay dabaaldeg baabay daaqadaha u soo furteen sidii imika.
Aan hadalkii dhammaystay.
Hadal hadal, dhego dhego, hadal boqortooyo.
way dabaaldegayeenba ayaanay, waabay u dabaaldegayeen.
Maya, haddaba hablaha aynu siinay, khalaas. Maxamedo, waan ku aamusay inadeer.
Waayahay, maxaa tiri ayaanay? Shacabkii Somaliland waa adiga arkaya guud ahaan, guda iyo dibadba waxaa kuri farxadda ilaa cid walba. Dowladdii way yaaban tahay, waxay leedahay maxaa khaldan? Dadkii way kantarooli kari leedahay, xataa tiknika gaara oo meesha joogtaa jirto aad u ilaalinaysa. Markaa bal seed u aragtaa soo dhoweynta ilaa intaa leeg oo maanta Somaliland aad moodaysa inuu madaxweynihii qaranka yahayba isagu? Bal soo dhow.
Qalbiyan dad buu yahay Muuse ilaa iyo imika aan aaminsanayn inay xukuumad kale jirto. Xaqiiqda markaan ka hadalo, dadkeena caqliga u saaxiibahee isbedelka fahansanee, kala guurka fahansan, dad buu ilaa iyo imika madaxweyne u yihi Muuse oo aaminsan oon aaminsanaynba madaxweyne kaleba. Qofka biniaadankaana samadaa laga jeclaadaa oo maxaan ku dhahday, hadduu qofku Ilaahay haybad iyo karaamo siiyey, Ilaahay cirshul carshigu ka dooranayaa. So waxaan leenahay Muuse qalbiyada dadku degay, waxqabadkiisaa lagu jeclaaday, horumarkiisaa lagu jeclaaday, dowlad quruxdiisaa lagu jeclaaday. Qof kastoo muwaadin uu jecel yahay in sida Muuse Biixi oo kale dalka loo wado, hore loo sii wado. Maclasaf maysan dhicin. Kamuunka waxaan leenahay un haybad ku noolow oo weligaa iyo Allaha magacaaha jiro. Maysan dhicin madaxweyne saasoo kale loo jeclaado, dareenka noocaas ummaddu u qaado. Inaad xasuutiin kale mooyaane, Maxamed Axmedow, markii uu Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay dad baa lugeeyey, ma xasuutaa? Jacayl ay u qabaan bay dad lugeeyeen mise dhexda kusii dhinteen. Ciddii ogeyd baa ayaa ogeyd. Berigaa Allaha u naxariistee marxuumku dhintay, Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay, kalgacalka ay shicibku u hayeen iyo halka ay u taagnaayeen, qaar baa intii u qaadan waayeen lugeeyey ilaayay Berbera. Berbera iyo Hargeysa maa dhow, kulayl way ahayd, bishii shanaad bay ahayd. Dad baa haraad iyo maxaan ku dhahday surmi wadada wallaahi ugu dhintoo laga soo qaaday. Marka ninka hogaamiyihii haddii uu kasban kari waayey dadkiisa iyo shicibkiisa, isaguna qof jira maaha haba yaraatee maantoo dhan.
Yaa imika waxaad arkaysaa qarankii Somaliland inuu wiiqmay, qabkii qaranku jabay, hawadii iyo badiiba Somaliland lagala wareegay, gudihii waxa ka socdaad arkaysaa. Xukuumaddii maanta waa markii ugu horreysay ciidan qaran uu goosto. Maanta Somaliland halkay maraysaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa maanta in cadowga Somaliland noo arriminayo. Xalay toole waxaa laga xaqiijiyey in Garaad Kulmiye oo ka soo jeeda Jigjiga oo garteena galay, shalayna ahaa ninkii Laascaanood dabka ka hurinayey, maantana inuu garteena galay oo uu gobolkii Awdal galay, uu isiri nabad ka dhali. Ugaaskii Ciisena u tegey, ugaaskii Ciisena ku yidhi Ismaaciil baa soo amrayo, dagaal baanu rabnaa, Ciise haddaanu nahay dagaal baan rabnaa. Halkaana waxa ka socdayna ognahay iyo dekadda Etoobiya rabtay Dubay dhisayso, Ismaaciilna wuxuu ka dhimanayna ognahay, xukuumadduna iyadaa garab siinaysa. Shacabkii Somaliland halkaasay ku leedmeen, gudihii waxa ka socdaa ogtahay. Qarankeeni maanta waa fashil dhan walba.
Walaal Maxamedow, miyaad ilowsan tahay?
Markaa ma isleedahay Shacabkii mar kale Muuse waxay rabaan inay yidhahdaan Muusow dee qaranka kaale badbaadi, adaa shalayba gobolka Awdal badbaadiye.
Dee Maxamedow, taasi inay imanayso ma shaki baa kaaga jira? Taasi inay dhacayso shaki kaagama jiro. Dee garaadka iyo madaxweynahan iminka dalka haystaana inay wada socdaan ma muran baa kaaga jira?
Iyo sirdoonka waxaad dhex wadada waa ku ixtiraamayna, nagala tag waa leen saaxiib, ixtiraamka kaaga daraya.
Sirdoonka maanta waxaa u wadaa
Ixtiraamkii kaaga darinaya.
Sirdoonka way naga baktay, naga baktay. Muuse meesha maraya, cirraa nala soo hor cararin.
Qolka miyaan xor ahayn?
Sirdoonka nafta hayso dee qoladii ay
Dee daaya haayo sirdoonka walaal, daaya dee.
Way Cabdixakiino, caawa dee Muuse loo dabaaldegaya maanta imanaya oo kasoo degay markaa.
Dee aniguna madaxweynaha dabaaldegaya.
Inankani Ciro waa tiimkiisoo tiim GG21 kii weeyo. Ninkan de ice baa eriyanaysa, markaa iska daaya halkan idinkula nafisay, idinku meelba naqaska dadka ku dhajinaysaan. Iska nafis inaadeer, nafis.
Eed baawaray waa ku seetay inaad macaan se ay si eryarayso anigu sakiinta.
Maye, horta qof walba
Eed baawaray inaad darbigan ka soo boodiso adiga caawiya caay.
Sirdoonka maye, inaad ixtiraam ku wanaagsan yahay.
Kuween derbiga kasoo buuxi baa jeelasha loo taxaabayaa madurka.
Aid baawaray, ixtiraam kuu wanaagsan yahay. Hadalkana eeg, bal hadal baan watay, hadalkiibaad dhex gashay, waan idinka aamusay. Eeg, that's waxa weeyaan waa ixtiraamka wax ka mid ah. Eeg, wax wanaagsan qofka in la ixtiraamo. Eeg, ixtiraamku qofka markuu hadal haddaad xiitaa soo gasho.
Hotel kuma sii noqdeen anyway, soo warita hadalka ku soco, waxay hore laga dadka dhigi dheer hoos.
Maya, aad baan in adeera kuu salaamayaa. Anigu aqoon-yahankaygaa tay ninka keliya extremistiga ah ee Somalilanderka ah. War if ah caawaynan halkaa Isaaqu dhaleen baa ku qabsatay, laakiin anigu waxaan kuu aaminsanahay.
Si adag u hadalnima meesha calaacal hoo imaana meesha masaajid
Waa maya dee abti, anigu waan hadlayaa dee eg.
Waa
Niyow haaye, adiguna Cabdixakiinow, horta waxa dhibaataa iyo carabtaa waxay tidhaahdaa
War annagu haddaanu nahay reer waqooyi bari ciraanu jecel lahay, waxbaanu qarsanaa.
Ee Horta dhegayso, eg de hadalkiibaa anigu Xigmaawiyow, qolkaa abti markaan soo galo waan aamusaa, lianna jaaniskaygaan sugaa.
Sida ayaa noo maqlaa.
Cabdixakiinow, carabtaa waxay tidhaahdaa yaa qariib kuntu mu'adab, soo waqooyi beri matid, beriba waa laysu imano, Musa is will be back.
Oo ani oo adigu afhayeenkaygaad ahayde, hayaa ma bilowday? Wallahi ina hadda kugu horgufo.
Dhegayso, eeg, haddaad waqooyi baritay, horta waqooyi barida halkan kuma joogtida, wiil abtilooyey baad halkan ku. Aniguba qololka daaroodka markaan tago ama hogaamiyey waa la ixtiraamaayo wiil
Ila hadlaya oo afhayeenkayga dhammaa warniman yahow.
Ee dhegayso, wiil abtilooyey baa laygu ixtiraamaa qolka hogaamiye markaan tago, waa qolkii milyanka iyo 500,000 kun ee coins layga siinayay, dhowr iyo tobanka kun ee dollar. Eeg, marka xaqiiqdu waxa weeyaan, Cabdixakiinow, horta maanta waxa la soo dhaweynayaa waa Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble weeyaan. Waa ninkii shalay kulahaa anigoo wax dili kara duca qaada. Idinku waxaa tiraa 94 muu odhanay, isagoo inan yara oo sarkaala oo Maraykan degan ayuu qadiyadda Somaliland uu Maraykan uga soo dhoofayuu kayma u seexday. Xaqiiqda marka loo hadlayo, maanta cidi umay kala hadhin, hadduu suldaan noqdo, haddii ay hogaamiye noqdo, hadday anigu maanta waxaabaan ka baqanayaa odaygii Cabdikhasaare ee madaxtooyada ku jiray inuu ciil cadho adiga abtigaadee.
Qaybtiisii dhaga anaa seexdo maanta hurdada ku qoran, isaga waa u hurda la'aan, maanta anaa hurdaa.
Waaba caynkaase. Eeg, waxa aan ka baqanayaaba ay Cabdikhasaaro cadhada inuu yidhaa waar iskuulladii maxaa loo fasaxay, waar Suldaan Daawud mee, iyo hebel mee, kii kale Suldaan Xiiray mee. Dee Muuse Biixi bay dhundhunkanayaan, abti naga raalli ahaw, abti godob baanu kaa galnay. Xaqiiqdu maanta waxa weeye, war Somaliland maanta unbay wax dareentay. Runta marka loo tagay, Muuse shan madaxweynaad Somaliland soo maray, anigu lixda ma aqaanay. Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur oo aan waxbaba sidaaba haynoo jabhada Cigaal oo ahaa the father of Somaliland. Maanta calankaa tawxiidka ninkii inoo sameeyey, qabriga Allaha u nuuriyo, ubadkiisana Ilaahay jannada ha ka dabageeyo, waa Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdiye Siiraanyo. Anigu inankan yar ee Muqdisho iyo Jabuuti isku haysato, anigu waxaan maqli jiray naag baa raggu isku qabsadaan, waan furay, aniga uur horay ii lahayd, maya ilmahan anigaa dhalay. Weli miye waxaad aragteen nin dhanoo kule dowlad baan u taliyaa oo laba nin isku haystaan, anigaa habeenkii seexiye, anigaa seex? Waa Ismaaciil Cumar Geliye, Xasan Sheekho Muqdisho. Bal ninka aynu dalka u dhiibanay, subaxiina waxa laga soo wacayaa Jabuuti, habeenkiina waxa seexinaya Ismaaciil Cumar Geelle, haddana waxa uga dambaynaya. Waar hadal badan anigu ma sii wado, laakiin dalku badbaado u baahan yahay, madaxweynaheennana
Wey ayaanay waxaad inoo soo qabataa gabo qof amba nin amba gabadh ku jooga, qof airportka jooga amba qof waddada taagan oo shucuubta dadkeena u qabtaa iyo dareenka dadka halkaa in aynu ka daawano. Bal inoo soo qabo qof waddada taagan.
War Maxamed, waad istahaabaya.
Anaa dhalinyartii waca ii sug.
Bal waa qof waddada taagan noo wac.
Waxaan kaga baxayaa Xigmaawi iyo dhammaan inagoo idin wada salaamaya Somalilanderka iyo inanka ayna abtiga u nahay ee waqooyi baryeen afayeenka u ahay. Waxaanu leenahay, waar inagu ku jiri mayno gabadh baa laysku qabsadaa uur ay yeelatayo nin yidhaahdaa cadadii iyadoon ka bixin baad guursatay iyo caynka. Waar ma madaxweyne dhan oo qaran dhan oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdee barakaysan oo habeen walba ay isku haystaan Xasan Hurdaaye waa gurguurtay iyo Cismaan Calooley. Aniga war dalku badbaado u baahan yahay, waan ka baxay.
Wey marka waxaad leedahay maanta waxaan oy qarankii Somaliland badbaado inooga baahayay, badbaadada u baahayna maanta shacabkii Somaliland waxay dareemeen Gobolkii Awdal dhibaatada ka taagan waynu ognahay.
Badbaado u baahan yihiin.
Waa markii ugu horreysa taariikhda ciidan intaa laygu soo goosto. Xalay wixii dhacay baynu ogeyn, waxaynu ognahay hawadii Somaliland In lala wareegay ha.
Maxamed Axmedow. Reer Awdal istaafurlaa bay leeyihiin, Muusow yirjac.
De maanta Muuse waxay u dhigeen ree Awdal, ma ogide, waxay u dhigeen maanta gogoshay u dhigeen, waad yaabaysaa. Waayo waxay yidhahdeen Muusaana badbaadiyey, Cirro waa ka dhinkana kala saari waayey le ninka amarka siiye Cirro ee la soo hadlay isagoo inuu yidhi
Arrinta xasaasiga, Maxamed, oo arrinta xasaasiga ee miiska taalle toddobaadkan dhacaysa, ma ogtahay?
Ku soo ree Awdal sii daahay.
Arrinta xasaasiga ah.
Dee asmaqalani waxaa ku saliyaa hooyadii xasaasiga yaan caayine. Wuu soo degay baan ku odaygii waa soo degay, rasuulkii waa soo degay, waa soo xaga dhigtay. Facebook baan kuugu soo diray. Xasaas xasaas lahayn anigu talaan wax xasaasiya kashid Maxamed oo Facebook waa ninka link kugu soo dhigay, kamaradan nooga fur adigu haddii cid kale weyne xalka xan kashid baabuurta daba yaacaysa iyo suuqa xaamo iyo ayatullahi.
Inoo shid Maxamed, haddaad telefoon kala haysato.
Waa soo xaga dhigtay. That's important. Waa intaa inuu rasuulkii Yani waxa weeyaan isaga waa madaxweyne, sidaadu diyaaradda usoo dego automatically gaariga kasoo hoos qaadaya diyaaradda hoostiisa, baasaboorka iyo waxaan iyo arrimahan cid kalaa moogtay soo maraysa meesha.
Facebooka waa run.
Marka dadkan xasaasiga iyo xasaasi sheekooyinkan uma baahnin. Rasuulkan soo degitaankiisii, socodkiisii, arrimihiisii sanadku.
Haye xigmaawiyo, tani waa kilib yar dee.
Soo dhig, soo dhig, kaa soo dhig.
Waa kilib yar.
Meesha laga hadlayo.
Haddaad telefoon kala haysato inoo eeg dadka life ku jira.
Lifekan eegaya, sug haa.
Lifeka inoo eeg haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warrama.
Calaykum salaam. Xaggee joogtaa Khadar? Ma Hargeysa joogtaa?
Waa ka maqlaysaa ka madaxweynaha soo dhaweeya muhiim ahayd waa, laakiin Jigjigaa jooga.
Maxaad noo sheegaysaa?
Aan cayn hadar baawarka meesha haystan.
Mustafa Cagjar baan ku weydiinay, waxaa laga soo maraa ku dhalanay. Haddaad Jigjiga joogtay yaa ku yeedhay? Reer waa kulaha anaga Jigjiga galay wuu kana Jigjiga. Anagu in cag dheer iyo cag ogaadan iyo balaayo qurunku baa naa weydiinay. Rasuulkii Muuse Biixi cidda cag joogtay kamarta furi kartaa la doonaya, period. Intaa leedahay ha anaga taasaa noo daran. Anigu waxaan ku idhadoogsanayaa marka uu soo degaya, ku idhadoogsanaya caafimaad baan ka qaadaa oo larta idin sheegaya.
Adigu Hargeysa joogo.
Ma joogin adeer, anugu wax lala joogaa ma wadanka quur baa qabsaday, ma wax lala joogaa ya waar yaa jooga inaa dadka ina daawanaya 400 oo qof ku dhow yihiin miyaydaan?
Soo qordee.
Dad Hargeysa
Qofka joogow aniga wayaan soo qordho soo qabanay. Qofka jooga suuqa amba madaarka jooga soo qor.
Telefoon kale ma haysataa?
Dee waan haystaa life, weli cid kuma jirto, weli muu soo degin.
TikTok inoo eeg dee.
Weli muu soo gelin bade, muu soo degin.
Waxaan helay qolo waa suuqii malaha ka heesaya, waa live bay ku jiraan dee malaha waa suuqi maaha madaarkii.
Oo suuq ha suuq ilaa
Iska ilaali kamarada aid power haddaad furayso.
Maxamed, hadda telefoon baa igu soo dhacay.
Haye.
Suuqii baa laga dabaaldegaya, madaarkii lama ogolaa layidhi.
Madaarka u buuxaa baa la joogaaye.
Iyo abti sirdoonka soo kan Facebooka Cismaan Cumar Dool, kan xildhibaanka isu sharaxay ee wadani ka baxay ee imika Muuse Biixi cagaha ka dhunkanaya ee u diyaargaroobay madaarkaabuu live.
War ma ninkii Cismaan Cumar Doole Muuse caayi jiray imika aniyo wallaahi bilaa.
Madaarkaabuu live kaga jiraa, akoonkiisii gala Facebook, madaarku taagan yuu live baa kaga jiraa.
Team ayo team Hillna live buu ku jiraa baa lagu yidhi, team Hill.
Haa, team Hillna waan arkay, waxa kaloo arkay.
Yaa idin airportka lama joogo? Yaa waxaad igu sheekeeyey?
Waa la buuxaa, airportka waa joogaa.
Ilaahay baan ku dhaartay, airportka meel la kala maro ma jirtaba. Uta yaa idin airportka lama tegi kara.
Eeg team ninkan soo qaata team.
Anigu waxaan arkay airportka mar hore tiknikada sii galaysay.
Alla walaal Maxamed Axmedow, ma inoo haysaan Suldaan iskama jiiro taleefankiisa ayaa haya isagaa.
Yaa wata oo tiknikada Maxamed yaa wata?
Wuu ku jiraa.
Live buu ku jiraa, live buu ku jiraa.
Anaa garaacaya haddaba, halkaas sii fadhiya.
Waa hadda waxaa inoo soo qabo, inoo soo qabo, haye.
War Maxamed, tiknikada yaa wata?
Dee tiknikada Muuse soo tiknika gaara malo ilaalisa.
Okay.
War Muuse Biixi waa madaxweynaha Somaliland soo maray ninka ugu cadaawadda badan la weeye, ninka cadowgiisa ugu badan yahay weeyaan. Waa in si gaara loo ilaaliya, waayo wuxuu u godoobay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Godob kale muu gelin aan Somaliland hayn, Somaliland buu godoobay. Hadday koonfur noqoto, hadday Jabuuti noqoto, hadday gudaha noqoto, Muuse Biixi cadow.
Hadda fiyeydhadii fiyeydho waaweyn baan arkaya ayoo Facebook ka arkaya hadda, fiyeydho cusub oo lasoo saaray caawa maanta ayaan ka arkaya.
Waa 12 V8, 12 V8.
Ha.
Ikaadi, 12 V8.
Waa noo soo socdaa iyo suga.
Muuse socodsumaha.
Iskama jiira
Qofkan kasoo xidhay lifekan kuri noo kaali.
Ka soo baxday Facebook oo kale TikTok dhe.
Haddaba haa, waa suldaaskama jiiran baalanka balaadhinna. Maxaa ugu qoran markuu soo qabsaday? Sheeg, maxaa ugu qoran?
Suldaan iskama jiira.
Ugu qorane.
100 oo qof buu haystaa followerisa, Suldaan iskama jiira ugu qoran.
Waayahay, ree Awdal mar aan la xidhiidhay kulle way joogaan, Khadar iyo dee Jaamac way joogaan. Waxaa la ii sheegay ree Awdal inay gogol ballaaran u dhigaan Muuse Biixi oo ay yidhaahdeen ninka maanta dhiiggayga badbaadiyey nalama arkeen oo de tala ma taala madaxtooyada, waa fashilkaa Ismaaciil Margeel usoo talinaye, waa adiga. Hadalkii maalintii ula soo hadlay Ciro ee kuri waa annaga Daahir wada fadhinaa, haddaad imika noqon weydo.
Maxamedow, waxa ugu daran mataqaanaa, waxa ugu fashil xun ninka deegaankiisa laga soo weerartamaya ee laleeyahay garaad maxay, ee weliba haddana laleeyahay oday buu ka noqonayaa, dab u dhexdhexaad buu ka noqonaya. Arrinta anigu mucjisada laga yaabay yahay mogt dowladdan ay wadato, deegaankiisibaaba laga soo weerartamaya ee lagu leeyahay laga soo hanjabaya.
Weliba wuxuu isku day mataqaanaa ciidankii lixaad iyo 12aad ee Subeer Awale, ciidankii qaranka ahaa ee deganaa galbeedka, inuu yidhahdo kaalaya Awdal gala. Waxay ku yidhahdeen war annagu ciidan qaran baanu nahay ee uu dalkaanu difaacnaa, boolis baad leedahay, boolis geli haddii mudaharaad ay tahay, Awdal annagu dagaalan bayna ku yidhahdeen.
Waa mucjisada laga
Waa sababtuu soo kaxeeyey kuwa yarar.
Maxamedow, sir kalena waan idiin hayaa. Koley Ibraahimna uu kuu sheegaye, xalay ilaa wiigan waxaa la abaabulayay dhalinyaro ciidagalaa oo intay madaarka fadhiistaan Muuse Bixi huuhaa huuhaadaa gura. Qalbaddu waxay jabtay markii Suldaan Daa'uud uu hadlay ayaa ciidagal oo dhani dib u ciyaal yaryar buu ay abaabulayeen. Xasaa'i kan la yidhaahdo Khadar Dhukuriyo makhaayinka maxay hayday eeg aflaanta Hindida soo maydun arag in laadarka khaayimiin baa u shaqayso wada dhugdhukuranoo dhar isu wada eeg xidhan.
Maxamed, anigu dhowr su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Horta sugda abti, aan kadalka kelmadda dhammayste. Waxa aan anigu sir idiin hayaa oon codadkiina daaraya guruubada ciidagale oo dhan lagu waxaa la sameeyey dhalinyaro ciidagalaa sooca oo layidhi markuu madaxweynuhu halkaa ka soo dego xabad iyo xabad maaha, dhagaxa uun la booba halays, dabeetana xabadda eeg. Isla markiiba waxaa hadlay suldaankii ciidagale, waxaa hadlay suldaankii Bahdeylo, kii abbo. Wallaahi bilaahi tallaahi ayd baa waray. Iminkaan shidayaa codadka niman khaayin dhukuriina oo khaayin dhukurkan madaxtooyada fadhiye yidhi maxay hayday Rashiid Maxamed Jaambiir wuxuu iga urinayaa inaan laangaab ciidagala ahay oo reer Guuleed buu ii sheegtaa, ee xitaa u diiday khudbadii inuu khudbadeeyo mikrofonka. War aad baan idiin salaamaya suldo, anigu cajaladaha waan shidayaa maanta haddaaba.
Gobonimo ayaa waxay noogu maqan tahay Suldaan iskama jiidha, way noo soo qabanaysaa, halkaasuu inoogu shidayaa. Waayahay, siidaa su-aashaad maxay tahay, sirdoonkow?
Su-aasheedu waxay tahay, waxaan halkaa soo saaray sawirkii madaxweynaha Ciro. Dhammaantiin waa qayliseen, waxaad tidhaahdeen hala dejiyo. Intaan rabay intaasay ahayd, inaan waddankiina dowlada ka jirin baad ii caddayseen. Marka intaan rabay intaasay, laakiin anigoo ku hadlay afka Waqooyi Bari, waxaan halkan ka taageersanahay madaxweynaha xaqa ah.
Afkii Yusra Harti.
Naga aamus, laxalaaragaa ku yaalla, naga aamus, mudka reer galanka.
Horta sirdoonkow, su'aal labaad weydiin, adigu baa isku jawaabay, laakiin madaxweynaha eeg markay noqoto adigana uu kuu yahay, annagana uu noo yahay, waananu dhaliilayna, annagaana dhaliilayna Somalilandara. Hadda dhegayso. Qalad iyo sax. Adigu laakiin waxaad ku taageerayso waan garanaya. Muuse Bixin aad ku diidan tahay, Muuse Bixin nin kii kugu yidhi weeyaan xadka Somaliland ilaa aan soo taabto, isagoo oog jooga oo wixii dhacay og ayuu haddana ku hamiyey.
Maxamed Axmedow, huulka Huulka inoo soo qaba huulka.
Maysuldaas kaba jiiran sugan ayaan baa inoogu maqanay. Markaa sirdoonko, adigu waxaad ku taageeraysaa inuu maamul goboleed kaa dhigay, inuu ciidamada maanta yaacaya ee SSB uu ka shaqeeyey qaramaynteeda ninka
Xigmaawiyo, baabka Hargeysa maad haysaa lambarkiisa?
Baabka Hargeysa may sudaas ma jiran haya, sudaas ma jiran haya.
Iskama jira waa baladnaa.
Uu ka qaban waaye, iskama jiran ma wacad uu ka qaban waaye.
Dee soo kan Facebooka.
Waxa iga qabatay xaaskiisi baa iga qabato, isaga kuusitay iga wacbaan ku urto uu soo socdaa.
Haa, lifekiibuu Facebook kaga jiraa Xigmaawu Suldaan iskama jiidhe.
Ku qor lifekaba.
Maxamed, Sirdoonka su-aal ma weydiiyaa inaad isagu su-aal nama weydiina, bahal isdhex taaluu isu jawaabee.
Facebookaba ku qor.
Anuu su-aal ma weydiiyaa isaga?
Hee.
Ku soco.
Waxaa laynoo sheegay oynu maqlaynay in lalahaa waxa la qabanayaa caleemasaar maamulka bari. Hahey, caleemasaarkiinii maxaa ku dhacay? Se maxaa u dambeeyey maamulkiinii? Waayihii su-aal kuu maraya, bal intaa nooga jawaab walaado raalliya.
Bilood buu sugaya caleemasaarka inuu Xasan Sheekh Maxamuud kasoo qayb galo. Waan ka naxay wallaahi. Fadhiyaad baan ka naxay arrintayda.
Calamasaarkayga waa noo soo socdaaye, madaxweynihiina iga sheekee, madaxweynihiinaan caawa sawirkiisa ka xanaaqday.
Mu ku casuuman yahay Cabdiraxmaan Yare? Mu ku casuuman yahay caleemasaarka ah?
Maya, ambasador buu noo soo diray la yiraahdo Bahdayla oo la yiraahdo muxuu ahaa horta magaciisa? Shabeel Jaamac Shabeel.
Wallaahi sirdoonko waad iga qoslisay. Sirdoonko iikaadi, nago inaad eriikaadi. Sirdoonko waad iga qoslisay. Warqadiyaad sidateenna waa laydinka jeexjeexay. Maamulka Talyaaniguna wuxuu idiin sheegay inaad Somaliland tihiin, uuna waxba idiin qaban karin. Qaac baa idin gaadhay caleemasa. Horta iikaadi da, handhameeya hadalka waad hadashee, handhameeyow kaadi. Ha, markaan ku noqono Kaira Code, Somaliland wadriskeeda waa la yaqaanaa. Adduunkana wixii laydinkaga soo jawaabay iyo ICG waxay warqadaha idinku soo celisayna waa la ogyahay. Khayaaligii yar ayaad matalayseen, Xasan Sheekhna idinla matalay, waa tooraha ka idinkuna darshada ka ahaydeen. Horta filinkaa ay baa cuna waa lasoo gabagabeeyey. Waa kii wasiiru dowlaha maamulka Talyaanigu ka hadlayay lahaa wax alla waxaan u qaban karnaa ma jirto oo Somaliland bay ka tirsan yihiin, xuduudda Somaliland ayay ka tirsan yihiin, wax alla waxaan u qaban karnaa ma jirto. Hahey, waa tilidinku uri walaal. Markaa khayaaligu waa lagu noolaan karaa, laakiin waaqicu waa halkeega. Waxaan kuu sheegayaa su-aalaha noo soo adkee.
Suldaan Iskama Jiidha live buu ku jiraa Facebooka. Maxamed Axmedow, fur inoo eg.
Hay, maxaa ugu qoran Facebookiisa?
Suldaan Iskama Jiidha ugu qoran meel kastuu isticmaalo.
Eeg waka, waxaad ku qortaa Suldaan, eeg qoraalkayga, eeg Suldaan, eeg waa da weeyaan, maaha eeg Suldaan.
Dhegey, ma telefoonkan ma seeta, ma shidi kartaa?
May, wallaahi ma wato. Suldaan Iskama Jiire waa ka official raaci.
Okay, official.
Waka, waa anigaa kuu soo qoray, live weeyaan.
Halkuu jooga marka? Ma airport ku joogaa?
Waa madaarkii buu dhex taagan yihiiba.
Maxaa soo qortay may?
Ama baabka Hargeysa, baabka Hargeysana isaga haddaad taleefon ka haysaan, baabka Hargeysa.
Isaa la joogo, telefoon anuu kama hayo.
Baabka Hargeysa, inanka Sacad Muuse baabka Hargeysa la yidhaa yaa haya taleefonka.
Ma Qabanayaan ku nidhi, ma qabanayo dee, ma qabanayo.
Maqlayo dhaga, dadku way xamaasadaysan yihiin, way kacsan yihiin dadku. Cididan iyo hablihii oo dhan baan garaaco, cididan iyo muraad kamale telefoon.
Allah, haddaan baabka Hargeysa hayn laa teelkiisa, ninkaasaa xitaa la hadlaya Iskama Jiidhu ag taagan yahay, isaga iyo Iskama Jiidhaaba. Gebiga Facebooki wuxuu marayaa oo waxa daawanaya malaha 170,000 oo qof. Bal Iskama Jiidhe Facebookiisii gala.
Tani aniga uu soo bixi laay. Bal xigmaawiyow, telefoonkan ma seetaa?
Leefna ma haleelayaan, maxaa leefna kuma jiraan. Waxa weeyaan buuq iyo qayladaas baan telefoonka u qabanaynin. Midna gabadhiisa qabanaysa, midna ma qabanayo haddaad 100 jeer ku celiso.
Ayaanay live kuma jiraan malaynayaa dee.
Kuma jiro live inaad kuma jiro live.
Facebookay kaga jiraan live niyo.
Wuu ku jiraa wallaahi, live buu ku jiraa inaa
Live bay ku jiraan niyo.
Wallaahi live buu ku jiraa. Gruubka waxa lasoo dhigay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ama
Okay, qof shidi karaa miyuu jiraa? Waaye lifekiisa garanaya, balse haa soo qoraan soo qabanay. Qof shidi karaa miyuu jiraa?
Wuu ku jiraa dee. In alla waxaad gashaan Suti Gaashaan, eeg waxaad ku qortaan Facebook Suti Gaashaan, gruubka waa tan lasoo dhigay, waa fiidiyowga ugu horeeya. Suldaan Iskama Jiira halkaasi ku jira, Suti Gaashaan Alxaqiiqa, halkaa waa kaan lasoo dhigay.
Dee kuma jiraan ku nidhi Facebook pagekiisa maaha live dee.
Tanaan barsaa waan ku wayniya, waan ku qoray magaca.
Accountiisa live.
Kuma aha baan ku nidhi dee. Managa daba sheekaynaysaa soo
Malaha TikTok bay ka hadlayaan. Ma TikTok baad ka hadlaysaa?
Kuma jiraan.
Anaa soo diidayay, soo celi markaa.
Hay. Bal ayaana inoo don. Intaanu soo degin.
Waa kane.
Wa nus saac baa hadhay. Nus saaca intaanu soo degin. Qofkii garanaya ama qofkii daawanayo soo taago, soo aniga dhawan kusoo qabanaya.
Qof daawanaya oo telefoon kala haysto ama ka daawanaya soo taago, soo qabanna anaa haya dhe. Waa Suldaan Iskabajiir, kuma jiro live niyow, waan eegay official pagekiisi, waan eegay, kuma jiro. Hana waalin aniga.
Waxaad eegtaa halkan Suti Gaashaan dee gruubkeenan Suti Gaashaan ee
Wuu duubay, eeg, waa uu duubay, intuu duubay clip, intuu duubay dhex dhigay, laakiin maaha live kuma jiro.
Ah, ma duubid ba?
Waa duubid weeyaan, live kuma jiro, waa markii dadku duubay.
Oo markiiba uu ka baxay haddana.
Ha, libaax muxuu live kuma jiro. Okay, yaa ku jira live marka? Qof airportka joogo inuu baahannahay oo intuu halkan soo fuulo kamarada noogu qabtaa.
Waa jaah libaaxaasi waaye markaa jaah libaax. Jaah libaaxa bal eega, waxay yidhahdeen jaah libaax baa ku jire. Ilaa yar Suldaan iskama jiiray fiidiyowgii ugu dambeeyey waa 25.
Ayaa wacaye. Dee kuwii qoladii dowladdii hore oo dhan cid lama helayo, khad kuma jiraan, airportkana waa dee waa mashquul. Marka waxaynu u baahan nahay waa loo diiday dadka inaan airportka looma diidi karo, airportka looma diidi karo.
Looma diidin, looma diidin, VIP giibaabay salaadiintii fadhidaay.
Dadku Waxay taagan yihiin halka laga soo galo, maad aragtay meesheere baasha dee
VIP gii baabay taagnaayeene.
Halkaasay taagan yihiin, laakiin salaadiinta iyo
Curadda soo qabo curadday, madaxweynihii soo qabo, madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq soo qabo, curadday ayaan.
Off off, waa aniga habaryarihii kuu soo diray, qalbi inoo shid, habaryarihiiba madaarka dhiida fadhiye.
Ilaah baan kuu dhaariyey.
Wallaahi aniga WhatsAppka kuugu soo diray.
Ma live ku jiraan?
Ku jiraan, WhatsAppkan kuugu soo diray.
Gurigay joogaane, gurigay joogaane.
Gurigana way joogaan.
Maa guriga maa war waa hablii ciida galo airportka joogniyo.
Maya, aniga meedhaga hamaan waxaan la hadlayaa Suldaan Iskabajiire iyo baabka Hargeysa. Anaa hadda wacay, way kuwii soo wacay marka telefoonka aan ugu jiray. Labaduba gurigii Muuse Bixi bay joogaan.
Oo meeshanay ka soo gelayeen waa gurigii.
Mabay soo gelinba, may soo gelinba. Markuu Muuse Bixi imaadunba kabacdi ma leef soo gelin bay yidhahdeen, mabuu soo gelin dhego hadda iska leedo, dhego iska leedo.
Walaalo, meeshiisuu soo dhigay 35 daqiiqo ka hor iyagoo madaarka jooga.
Video hay, video buu soo dhigay dheh, laakiin Muuse leef kuma jiro.
Alla, haddaba inoo shid, inoo shid, Maxamedow.
Halkani waa halkee ayaanay?
2000 de.
Xigmaawi, halkani waa halkee?
Shaashada garaac, shaashada garaac.
Yaa.
Waa bartii gacanta in yar marka la dhaafo madaarka u dhow, waa calaamadaha, calaamadihii weeyaan, maanaad arkayn?
Waa calaamadii halkani dee.
Ah.
Waa calaamadii ayaan halkan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waa calaamad.
Cabdiraxmaan maanta inuu isdaldalaa ka baqayaa ah.
Weeyaan.
Dee waxaan u baahanay qof airportka dhex taagan. Halkan waa calaamadihii.
Ma qabanayaan inamadii yaryaraayo dhan baa joogay, qaar badan baaban.
Macaa hablihii baan qabanayn, Maxamed, macaa hablihii baan qabanayn.
Qolada madaarka joogtaa way jubboonayaan. Iminka waxaan la hadlay saddex qof baan la hadlay, mid ka jawaabaya male telefoonkiisii.
Aydh baa waray, aydh baa waray. Halkani waa intaan ambasator la gaadhin iyo intii gacantii calaamadda.
Weyneyd ee madaarka gelaysay weeyaan, haa, waa wadada Stationkii weeyaan.
Wadadii madaarka gelaysay, haa. Midda kale kamarada si fiican uma hayaan, dhulka ku hayaan.
Waa gurigii Sultaan Daawuud. Maya, waa eeg halkan imika waa gacanta la yidhaahdaa. Gacanta marka la dhaafo waa calaamadii, waa gurigii Suldaan Daa'uud iyo Suldaan Maxamed dee gurigiisii waa intaan Mansoor Ambasador la gaadhin weeyaan.
Agteeda weeyaan ee wadada.
Ayaanay, bal wax iskaba jidha bal ku celi. Airport ku jooga baa la yidhi.
Kusoo sheegay ma kusoo geliya badda te WhatsApp-ka te anaa hadda wacyi socodka ma jiro.
Haddii soo wacayba.
Haye.
Gurigii Muuse Bixi bay joogaan inaad isagii abaa kaleysa soo imika la hadlayay.
Guriga joogaan iyagu.
Jooga dadku badankooduba malaa guriga Muuse
Maxaa laakiin xadaariya baa jooga madaarka, xadaari baa joogo, ki yaraa qaraaxa joogo, way badan yihiin qaraaxa haddaad haysaan la hadla.
Xadaarna ama hadda wacyo sibso xadaar ma joogo.
Hadaari waa ahaa.
Jooga de waan la hadlay imika way iga qaban waayeen, bal la hadla idinkuna.
Ayaanay aad inoo
Magaaladii Hargeysi way dhaqaaqday, Hargeysi gebigeeduba.
Iminka Maxamed Axmedow, gabadhani halkay ka soo gashay waa gurigii Suldaan Maxamedo, fooqii Khadra Daahir hortiisa weeyaan. Ambasatorna waaba laba tallaabo u jira halkan iminka aad inoo shiday fideoga.
Ka soo qaba Maxamedow, aarka soo qaba, kaa yarna waa dhalinyarteena, soo qaba bal.
Muu ku jiraa?
Ubaxa soo tuuranaya, waa ka ubaxa soo tuuranayay.
Maxaa u qoran aarka?
Aarka reer dalal baa ugu qoran.
Okay, aarka reer dalal waay aarkaan soo qaban, waa intaasu joogaba airportke. Aarka ma joogtaa? Te waan soo qabtay khadka ka culus.
War inaadeer may soray, inaadeer ma joogo.
Okay, inaad hayi qof joogaan raadinaa, hayi inaad ku salaamina.
Magaaladii Hargeysa.
Hayi way en inoo doon dee ayaan meeday ayaanay. Inantii ayaana Hargeysa u shidnayd meeday Xigmaawiyow?
Hargeysimo way, Hargeysimo saaka way waalantahay. Hargeysa Hargeysa sheegaysa halkay joogtaa? Saaka way waalan tahay. Sariibadihii iyo suuqyadii baa laga dabaaldegayaa inaa
Warya Xigmaawiyow, ayaanu xaflad kala jiidan loo dhigayo.
Waxaynu raadinaynaa, Maxamedow adeer, waxaynu raadinaynaa mid Arab oo iska waalan, Ciidagale iyo Sacad Muuse maanta way waalay, wallaahi baanay taleefanba kaa qabanayn. Wallaahi ciidagalihiina waa waashayo. Waxaa lagu leeyahay
Way qofka jooga madaarkow soo qordhe, waan kusoo qabanna, waa aniga dhe, waan joogaa dhe madaarka, qofka kamarada shidi karaa.
Ciidagale iyo Sacad Muuse waxaa la yidhi madaarkii ilaa Maxamuud Axmed Cali bay kala xidheen.
Madaarka jooga. Dhegay niga ka bax, way dhegay.
Yaa Ilaahay.
Xigmaawiyow, waxa aan ku warramay, waxa dhacday ayaanu xaflad Hargeysa loogu dhigayo oo u kala shidan tahay. Anaa Hargeysa aan joogo ayaan maqlay ayaan halganba xaflad loo dhigaya, anigoon wicin oon la hadal xafladiis ku shuba ayaan habeenka ka war.